13-kii Noofembar 2017 doorashadii Somaliland sidii ay u qabsoontay ma waxay u dhacday si sax ah sidii ay ku andacoonayaan xisbiga talada haya, dadka qaarkood iyo kuwo ka mida international observerska, mise waxay ahayd doorasho boob iyo kushubasho u dhacday sida ay iyaguna qabaan dadka qaarkood iyo mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani? 21-ka degmo doorasho ee dalka mid mid ayaanu cagta u soo dhignay si aanu gunta u soo taabanno ayaanu u kabaylanay. Ma aha waxyaabaha aynu ku beegsanaynaa barnaamijkeenna isolated incidents, xaalado gaargaar ah, balse guud ahaan waxaan soo taabanaynaa xaqiiqada sax iyo khalad. Ma dhabbaa inay jireen waraaqihii codbixinta qaarkood oo habeennimadii doorashada ka baxay gacanta komishanka gobolada oo lagaga codeeyey goobo fara badan? Sideese loogu codeeyey? Ma jirtaa kaadharkii doorashada in la duplicate gareeyey? Sidayse u dhacday qof aan la diiwaan gelin oo aan laga qaadin faraha, indhaha iyo wejiga midnaba in la diiwaan geliyey, kadibna kaadhkiisii codbixinta la siiyey kuna codeeyey? Maxaase ka jira inay komishanka gacantooda dib uga baxeen qaar ka mida kaadharkii xilligii kaadhar qaybinta dadkii lahaa u iman waayeen ee dib komishanku ula soo noqday? Ma dhabbaa in doorashada horteed xogtii codbixiyuhu komishanka dibadda uga baxday? Maxaa bedelay qorshihii diiwaangelinta looga gol lahaa ee iriska, kaasi oo kala saarayay codbixiyaha sida saxda ah kaadhka codbixinta ku qaatay, midka aan kaadhka lahayn, kan sifaha aan sharciga ahayn ku qaatay kaadhka codbixiyaha iyo ku sita kaadh macmalaba? Haddiise la bedelay qaabkaasi, maxaa komishanku warbaahinta maxalliga ah barnaamijyadii ay ka qabatay ugu caddeeyay in doorashada lagu galayo habkii iriska ee kala saarayay codbixiyaha saxdaa iyo kan kale, iyagoo isbarbar dhigaya baasaboorada dunida lagu galo iyo kaadhkaasi inay isku sifo marayaan?
Qalabku waa qalabka aanu idiin sheegno, adduunka meel lagu isticmaalay ma jirto baanu idin nidhi. Waa waddankii ugu horreeyey baynu nahay ee isticmaala kan iriska ama bu'da indhaha la isticmaalayo. Waxaanu kaga cararayna waxaa weeye in aan ayan dib ugu noqon dadku oo aanay noqon wixii la dhici jiray ee laiska footeyn jiray ee fartii laiska masixi jiray ayan dib dambe u dhicin baan u samaynay. Waa ogsantihiin oo dadkiina badan waxaan leeyahay inay qurba joogtihiin. Anigu markaan ku noqdo Ingiriiska oo tago, baasaboorka aan sito meel baan geliyaa baasaboorka, waxaana eegaa indhaha ayaan exaas u eegaa, dhag line casoo green soo baxaya oo ku aqbilaya oo odhanaya waad qaado baasaboorka oo dhaaf. Bir halkan aad joogta automatically iga furmaysa. Haddii qof kaleeto baasaboorkayga qaato, dee way qabanaysaa. Dhowr arrimood baa na hor yiilay oo komishanka hor yiilay oo la kala xushay. Saddex afar bay ahaayeen baan u malaynayaa. Marka kan ayaa la xushay. Sababta loo xushayna waa maxay? Inuu yahay mid aan la khiyaamayn karayn inuu yahay.
Sida komishanku ku andacoonayaan oo ah in dadka bu'da indhaha laga sawirayay oo doorashada lagu galay nidaamka diiwaangelinta iriska, goobaha codbixintana qalab xaqiijineed yaaleen, haddii ay sax tahay taasi, sidee bay ku dhacday in adigoo jooga tusaale ahaan London ama dalka gudihiisa meel ka mid a, isla markaasina aan bu'da indhaha iska daaya fartaada la sawirin, in sawirkiiyo magacaaga ood ku dirtay WhatsApp ama email laguu sameeyo kaadhkaagii codbixinta, kadib aad ku codayso? Caddaymo marag u ah ayaanu adiin haynaa.
Bismillaah. Aniga waxaa igu dhacday maalmihii doorashada inaanan kaar qaadanin ama aanan jaanis u helin, laakiin inan komishineer oo ka tirsanaa qoladii komishinka ayaa waxa uu ii sheegay inuu kaarhka ii samayn karayo aniga oon tegin goobta laga qaadanayo kaadharka. Wuxuu igu yidhi, waxaad soo dirtaa sawirkaaga uun WhatsAppka kusoo dir. Anigu waxaan joogay Burco. Sawirkaygii waan diray. Maalmo kadib wuxuu ii sheegay inuu sawirkay inuu ii dhammaystiran yahay kaarhkii oo magacaygii inta dambe uun buu qalday, laakiin magacayga hore uu saxay. Kaarhkiina sidii baan kusoo qaatay, waana sidiina waan ku codeeyey anigoon tegin meesha.
Xogaha goob joogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, shirkadaha waraaqaha, ururada aan dowliga ahayn, doorka ciidamada kala duwan ee dalku ay ku lahaayeen, kulamo kala duwan iyo waraysiyo komishanka iyo su-aal kastoo aad xagga hore ku soo sheegnay, barnaamijka ayay idinku wada daawan doontaa. Waxaa wehelin doona intaasi arrimo la xidhiidha sababihii shirkadaha isgaadhsiintu khadka uga saareen ama u xanibeen adeegsiga social mediaha, baraha bulshada. Yaa sababta tallaabadaasi lahaa? Komishanku muxuu tallaabadan uga jeeday? Beesha caalamkuse waraaqihii ay u soo dirtay komishanka doorashooyinka Ee ka dhanka ahaa xanibaada social media maxaa looga jawaabay? Ma doorashadii dalka ka dhacday ayaa bulshada Somaliland kala qaybisay oo magacyo iyo waaxyo u kala saartay, mise waxay ahayd kala qaybintoodu mid looga gol lahaa in lagu dado ama lagu hoos qarinayo siro halistooda leh oo ay khasab ahayd in lagu tallaabsado si bulshadu u liqdo natiijadii doorashadaasi ka soo baxday? Waa sidee xaqiiqada dhabta ah ee xisbiga talada hayaa ku hantiyey hogaaminta dalka? Sidee wax u dhaceen? Ahmiyadda koowaad ayaanu siinaynaa xaqiijinta waxa runtu tahay, annagoo ka madax bannaanaysiinana inaanay marlebe barnaamijka Baadigoob raad ku yeelan isdiidooyinka dhinacyada iyo aragtiyaha cid kastaaba gaarkeeda u aaminsan tahay. Cidda aan iyagu liqin natiijadaasi oo ah xisbiga Wadani, waxaa jira dhowaan qoraal dhowr iyo toban beij ka kooban oo ay u gudbiyeen madaxweynaha haatan talada haya ee kusoo baxay doorashadaasi iyo guddida doorashooyinkaba. Qoraalkaasi oo xambaarsan sababo tiro badan oo xisbigaasi u cuskanayo kalsooni kala laabashada komishanka. Dhinacyada kale ee asxaabta siyaasaddu lama qabaan aragtida Wadani oo iyana toodu waa u gaar. Waa sababaha ay lagaba maarmaanka u tahay in Baadigoob bannaanka keeno xaqiiqadu waxay tahay. Dabagalkayagoo waxaanu ka bilownay cidda ugu dhow ee laga heli karo xogta dhexdhexaadka ah oo ah shaqaalaha komishanka doorashooyinka ee iyagu mas-uulka ka ahaa sanaaduuqdaas, annagoo ugu horreyn ka duulayna tuhunka ah inaan wax tababar ah aanay helin 50% shaqaalaha komishanka ka socday ee sanaaduuqda mas-uulka ka ahaa, isla markaasina ay ku jiraan shaqaale dowladeed, dad reer baadiye ah iyo dhallinyaro aan waxba baran, kuwaasi oo haddii aynu si kale u sheegnana noqonaya afartii qof ee koob kasta oo codbixineed komishanka uga howlgelayay inaan laba ka mid ah iska daa inay heleen tababar ah iyo in la dhaariye xataa aan komishanku guud ahaan wax shuqulah ku lahayn. Xubnahani waxay ahaayeen kuwii ugu mudnaa ee beddelay habkii xaqiijinayay islahaanshaha qofka iyo kaadhkiisa, waana hubiyaha kaadhka oo ah guddoomiye ku-xigeenka sanduuqa iyo qofka calaamadinayay ruuxa codkiisa dhiibta. Waxaanu helay howlwadeennadii ka howlgalay degmada Bulaxaar.
Subaxii intaanay gaadhinba habeennimadii annagoo Bulaxaar joogna, aniyo guddoomiye waxaan isweydiinay inay laba xubnood naga maqan yihiin. Markaas weydiinay labadii xubnood inay naga maqan yihiin, komishinkii la hadal baan kuura garaac aan garaacna la hadalo. Labada xubnood naga maqnaa waxay ahaayeen goobjooga, calaamadiyaha iyo hubiye. Labadaas way naga maqnaayeen. Markaan arkay labadaas inay naga maqan yihiin, labadaas naga maqan, labadii oo la helay mooyse shaqada u gelinaa baan ku uri. Deedna komishinkii garaac baan ku uri. Markaan garaacnayna shaqadii la qabsada baana lagu yidhi, ma garanaysa. Subaxii shaqadii waa la bilaabay. Nimankan makhaayadooda tagnay ee magaalada deganaayee aan wax ka iibsanay dukaamada ku haystay ayaa subaxii noo soo shaqo tegey. Midna hubiyuu ka noqday, midna calaamadiyuu ka noqday. 10kii subaxnimo markii ay gaadhayna qayladaa yeedho, qof walba wuxuu yidhi sawirkaygu waa lagu codeeyo, sanduuqaana waan tegey, sanduuqaana waan tegey. Markaanu isku eegnay kaadhkiisii sanduuqina sanduuqa iyagan yihiin dadkiina magacoodiiyo lagu codeeyey baan aragnay, ma garanaysa. Markaasaan ogaanay inay labada nin waxa looga reeba ay tahay musuq maasuq inuu jiro, ma garanaysa, oo qof walba la doonay inay sii daayaan oo galu calaamadiyo, ma garanaysa. Deedna saasay ku dhacday. Markuu buuqi batay, uu buuqi batay, buuqi batay, iyadoo shantii iyo barhkiiba gaadhin baanu xidhnay sanaaduuqdii meesha lagu xidhay, ma garanaysa. Ee qof waliba yidhi meesha magacaygi waa la calaamaday. Raggii magacyadooda la calaamadiyeyna waa xayo, way joogaan, waa markhaati adoon, waa la joogaan, waa odayaal waaweyn weliba waxgarada.
War la helyaaba tale la helye, si ay bishu hortayada u timaado ayaanu u xadhka xidhannay Bulaxaar. Dukaankii Jaamac ayaanu tagnay, waxaana loo sheegay inaanu ka heli karno xafiiska wasaaradda waxbarashada ee degmada Bulaxaar.
Jaamac Diiriye, ka mida mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada degmada Bulaxaar. Dalka doorashaa ka dhacday, doorasho runtii xasaasiyad laha ka dhacday. Bulaxaar seebay uga dhacday doorashadaas?
Doorasha, bismillahi raxmaan raxiim, si fiican bay uga dhacday oo nabadgelyo ah. Dadkuna waktigaa wuu ka maqnaa degmada, wuxuu ku maqnaa oogada.
Sidaa awgeed dadkii markaa kaadharka qaatay ee codbixinta ka codeynaya halkan gawaadhaa lagu soo guray. Dadka markaa halkan bay ka codeeyeen, si fiican bay uga dhacday.
Si fiican bay uga dhacday, waa gartay. Maxay tahay doorashada? Adigu waxaad ku sugnayd waqtigii doorashadu dhacdaysay gudaha Bulaxaar?
Markii doorashadu dhacaysay waxaan ku sugnaa degmada Bulaxaar, gaar ahaan iskuulka dugsigan dhexe Bulaxaar degmada. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka sanduuqaba goobta.
Sanduuqa gudoomiye ku-xigeenkiisi baad ahayd. Adiga ma halkaa lagaaga daray? Imse xubnood baadse ahaydeen commission?
Halkan baa laygaga daray aniga. Xubnuhu waxay kala ahaayeen aduu saddex qaybood bay kala ahaayeen, aduu askartaa mooyaane. Qayb markaa waxay ahayd hubiye, waxa la idhaaho hubiye waa guddoomiye ku-xigeenko kaarka horuu taagay oo qofku inuu kaarka meeshan goobtan ka codeeyey ayuu hubinayay. Saa awgeed deetana labada qayboodoo kalena gudaha laba qayboodoo kalena way jireen.
Kadib adigu waxaad adiga mooyaane hubiyaad ahayd adigu. Hubiya halka lagaaga qaatay habeenkii halka liimaa lagu qaatay.
Yaa lagu qaatay, maan ka tegin anigu degmada waan
Degmada kamaad tegin. Kadib hubiyaa lagu qaatay. Hubiyu waa ninka kaadhka eegaya.
Waa nin kaarka.
Adigu maadaama halka ku sugnayd wax tababara maad helin, fursad laguma siin?
Umaan helin haa, wax fursada tababar umaan helin haa, laakiin kaarhka in goobta laga qaatay sawirka iyo inay isleeyihiin wejiga qofku iyo kaarhka un baan eegayay.
Waxaa shaqaalaha commissionka guddoomiyihii sanduuqa watay ayaa ku qoray adiga?
May, ka hor intaanay markaa iman sanduuqu meesha hadii jeer atiinkeeda cidhiidhi oo lama heli kara u badan tahay. Notification badan baa soo galo, deetna waan ku celiyey. Deetna waxay ku yidhahaan waa gobolka Saaxil, waxaad ku qoran tahay guddoomiye ku-xigeen sanduuqa, markaa halkaasaad ku qornaanaysaa. Markaa laba macalin, aniga iyo maamulaha, ayaa bartan ay noogu yimaadeen. Markaa wax tababarana looma qaban.
Shaqaalahaan tababarnayn iyo shaqaalaha tababarteen labadaasay kala sheegna. Shaqaalahaan tababarnayn idinma shaqo gelin sama?
Lama shaqo gelaysa. Waxaan tababarnayn commissionka ka mamnuucba.
Lughaye ayaanu iyana dib ugu noqonnay, waxaanuna la kulannay qaybaha bulshada, iyagoo nala wadaagay waayeelku qaabkii ay doorashada uga dhacday degmada. Waxay ka dareen celiyeen dhacdooyin ay ka mid tahay dad aan dalka u dhalan oo kaadhadh aanay lahayn kaga codeeya degmada, ku laba celin codbixineed, saraakiil ciidan oo ka qayb noqday fududaynta qaababkaasi loo codeeyey, saraakiishaasi oo ay sheegeen in doorashada kadib iyana la dallacsiiyey qaarkood. Kii 2010 iyo kuwii 2017 in lagaga wada codeeyo laga wada isticmaalo, dareenkii sidaad arkaysa?
Adeer Cabdirasaaq, waxaan qabaa anu fikirkaygu, anu Cabdisaciid xaan waxaan qabaa wax horta dhacdooyinku way badan yihiin, way jirtay taas.
Good.
Waxyaalaha imika yacni dadku majoorti ugu shaqeeyaaba waa Kaskaasoo beera kan diirkan iskaga qaadi jiray.
cayrka jira. Wuu jiray taas, haa, ugu dalacsiiyey.
Oo gaashaanle laga dhigay.
Gaashaanle laga dhigay.
Markii hore kabtan buu ahaa. Maanad ogeyn xag rabbina inay dembi ka tahay, xagga sharcigana ay dembi ka tahay inaad kaadhaanad lahayn laba jeer ku codayso.
Waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqada. Xaqiiq ahaan cidii maanta nama haysato, cidii waa wax tegey weeyaan, waa waraysi. Cid maanta loo xidhayaa amba loo qabsanaya ma jiro. Way dhacdo, way dhammaatay de. Maadaamay dhammaatay ee wixii aan ka maroonaaba waa dembiti, inaan maroonaaba waa dembiti. Marka waxa weeyaan wixii aan xaqiiqada ahayd baan aan ka warhaynay baan kuu sheegaynaa.
Kulley annagu waxaan u aragnaa dib wixii halkaa ka dhacay in ku mashquuleeyey, waayo dadku waxa weeye annagu foodka dadku ku ridaayey, way ku ridayeen. Muxuu ahaa, doorashooyin badan baa soo dhow dee, waxa weeye tii oo kale inay dhacdo xaq ma haddi.
Waxaa la sheegaya dhowr jeer in laba noqod dhacay oo qaar 7 jeer codeeyeen. Bal kusoo dhawow wixii aad adigu uga soo joogtay lagu hayay.
Dhowr meelood iyaan anu ku arkay iyadoo lagu laba noqonayo oo dadkii kolkii hore codeeyey uu farti maydhayo, uu haddana codaynayo.
Ya dad wada aan wada garanayno, reerka waan wada garanayna maaha, dad aan wada garanayna ayaa iska joogay, ma garanaysaa? Fartii wuu maydhay, kolkuu maydhay ba haddana ku celiyey.
Kaar kaluu la tegey meeshii, waa gartay.
Marka waxa weeyaan way fara badnayd. Ya imika tiradoodii dee ma hayo, dad badan buu lahaa.
Isay wuxuu dhacay?
Qoladani waxaa wadatay un qolada imika way dallacday aan leenahay, ya unbaa hawshana watay.
Saraakiisha dowladda.
Haa, saraakiisha dowladda unbaa watay. Waa kaa.
Waa ciidankan la dalacsiiyey.
Haa, qoladaa unbaa arrinka wadata hawsha.
oo Kaararka u qaybinaya.
Si xaqa komishinkaasi wuxuuma qaaday, annagu runtaa ka sheegayna, uma qaadin, wuxuuna ugu qaadin sidii ay ahayd, uma wadin bade ee runta ahayd. Kumishinku waa inuu xaq noqdo.
Kumanaan kun oo kaadh ayaa gobolada dalka ay ku qaybiyeen madax sarsare, mas-uuliyiin iyo ganacsato, dhammaantoodana siyaasiya iyo kuwo dhaqaaleba taabacsan xisbiga Kulmiye. Kaadharkaas oo qaarkood macmal ahaayeen, kuwo kalena aanu xaqiijinay inay ahaayeen kuwii kasoo noqday dadkii abaaruhu ku dhifteen.
Ujeeddada biometriga loo sameeyaa ma aha oo keliya in diiwaangelinta lagu sameeyo, doorashadana inuu xalaalnimadeeda iyo xorriyaddeeda suga wey. Siduu u sugaya? Qofku markuu yimaado maalinta doorashada, maaha maalinta diiwaangelinta, maaha maalinta doorashada. Qofku markuu yimaado goobta doorashada, tallaabooyinka koowaad ee la qaaday markuu kuyuga soo galo waxa weeye horta in la xaqiijiyo qofka kanu inuu yahay qof xaq u leh inuu codeeya, qofka kaadhkan le inuu yahay, kaadhkuu sitaan inuu sax yahay. Oo intaynu wadaynaba intaas. Marka qof markuu soo galo, ama fartuu saarayaa meel ama isha, kaadhkana wuu xaqiijinaya bahalkaasi inuu kaadhkani macmal yahay oo dibad meelaha laga samaystay iyo inuu ku saxayay. Taasu meesha way ka baxday. Waxaana dhacday 100,000 oo kaadh in ka badan oo fake ayaa waddanka laga codeeyay.
Boorama Nasra waxay ka mid tahay shaqaalihii kormeerayaasha ka ahaa doorashada ee nooga warramay dhacdooyin ay u soo taagnaayeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dad ku codaynaya kaadharkii doorashadii 2010, kaadharka dhalashada, kuwa aan dadkii lahaaba sidan. Dhacdooyinka haweenaydani la kulantay ayay iyada lafteedu tijaabisay si ay bal u xaqiijiso in waxa codka lagu dhiibanayaa yahay kaadhkii codbixinta ee saxda ahaa, waxaanay ku codaysay kaadhkeedii dhalashada. Sidoo kale waxay ku codaysay kaadhkeedii codbixiyaha loogu talagalay.
Dad badan oo imika anagu halkan anu de inaanu aanu ka sheegaynin baa waxaa jira intay ka kaadh bay sideen, way qaybinayeen kuyuda dhexda ku qaybinay bay telefoon baa lagu qaybinayay. Markaan inaan u kuwa galno isku dayno way noo suuroobi weyday, laakiin dadkii ayaanu qabanay wejigiiyo markaan isku eegno qofka isma laha. Dabadeedna markaan odhana kaadhkan kad ka keenteen, way naga gaabsanayeen inay noo sheegaan, way naga dhaqaaqeen kaarkan, way naga qaadanayeen. Waxaan u koorgalnay in dadku soo noqonayaan markay galaan iyagoo calaacalaya. Dadkaasi waxay ka cabanayeen in kaadharkii gacanta ay ku haystaan magacoogii dush magacoogina la qaaday oo la saxay. Dabadeedna la soo celiyo oo lagu yidhi waa la qaaday kaarhkaaga, waad qaadatay, bax lagu yidhi. Oy dadkii leeyihiin aaway. Taasina waxaa keentay wax ajasman garaysan oo laga sii shaqeeyay baa lagu codeynay. Aniga laftarkaygaa isku day labadaa kaar. Kaasi waxa weeyaan kii aqoonsigii, kaasina waa kii codka. Kaa waxaan kaga codeeyey Sheekh Yuusuf meesha la yidhaahdo. Kaasina waxaan ka qaatay Jegne, waxaana ka codeeyey Cumar bin Khadaab baan ka codeeyey.
Iyana waxay ka mid tahay taasi xeerarka la baalmaray ama la jabiyey. Sida aad makhraatigaasi ku daawanayseen, waxaa lagu codeeyey kaadharkii dowladaha hoose, kaadhadh laga qaatay goob kale oo lagaga codeeyey goob aan iyana goobtii ahayn. Iyana waa xaqiiqooyin kale oo ka mid ah shuruucda doorashooyinka ee la jabiyey ama la baalmaray. Tani waa sheekadii. Waxay yihiin caddaymo noolnool iyo makhraatiyo horyimi kamaradaha Baadi Goobkana warbixiyey waxyaabihii ay soo joogeen. Waxay yihiin dhacdooyin argagax geliye iska daacid kale ee bahdayada Baadigoob. Arrimaha khuseeya doorashada ma aha inta mucaaradku ku andacoonayaan oo keliya, bal laakiin Dhacdooyin ka dhan ah dhexdhexaadnimada guddida doorashooyinka oo xaaraantinimeynaya doorashadaasi ayaa qayb ka ah, kuwaasi oo aan ku koobnayn goob hebla iyo goob hebla, balse badanka goob doorashooyinka dalku ay ka sinaayeen.
Kole goobtayda abbaaro 10kii ilaa iyo 7dii markii la furay, adigu rabashkeedu iska badnaa. Waxaa dhacday shaqaale kale oo xisbiga ka socday oo aan ahayn dadka codaynaya ayaa iyana meesha aada ugu tiro badnaa oo ID card sitay oo goobteeda joogay. Askarta ilaalinaysay goobta iyagu ma ahayn askar lasoo siiyey tababar, cidda ay gudaa usii daynayaan dee xaqa u leh inuu galo ama kaadhka uu ku galo eegaya. Inanka oday goobeedka ahaa ee meesha fadhiyey laftarkiisu gudoomiye ku-xigeenka ahaa, dee waa nin degaankii ah oo xaafadii dee la kasoo jeeda. Marka dee markuu qof soo dhaafayo dee inadeerkii ama dee xisbigiisa ha ahaado, dee astaantii halkan ay suranta, isagu ha kaa istaajin maayo. Marka dee meeshii jam bay noqotay. Marka dee kormeerayaal fara badan oo xisbiga ka socda lasoo geliyey. Marka anigu dadkii aan
Kormeerayaasha Kulmiyaa toos soo geliyay?
Nacam.
Waa garta.
Oo dee markaa xitaa rag wasiiro hore waxaa soo ahaan jiray baa meesha joogay, aan haa isku dee af dhaafna. Waa lii hanjabay, dabadda waa liiga soo hanjabiyey, daaqadii ka dambeysay waa liiga hanjabiyey. Laakiin anigu waxaa dee dhig umaan dhigay, waxaan ahaa dee shaqaale qaran. Marka waxaan meesha ku marayay dee shaqaale qaran buu ahaa maalintaa dee qarankayga aan shaqaynayay. Hase yeeshee dadkii aan u shaqaynayay iyo dadkii meesha dee soo gelayay oo horta run ahaantii aan kala garan waayay. Qofkii haddeer aan u baadhi lahaa kaadhka dee waa in chance aan dee u helaa, sanduuqiina dee waan ilaashanaya, haddii dee waraaq khaldan ku dhacdo dee ninka xidhan waa aniga. Marka dee waxaan arkay inaanay suurto gelayn meesha dee in codayn ka dhacdo, khalkhal dee badan oo iman kara awgii. Kadib inantii ayaan ku yidhi, dee waad aragtaa waxaa meesha ka socda, sidan haddii aynu dee kusii wadnona dee innagaa xidhmayno, haddii waraaqda sanduuq khaldan dee wax waraaq khaldan ku dhacdo. Dabadeed inantii adigu waxaan isla afgaranay in dee shaqadii aan maya horta shaqada hakino.
Shaqadii baa joojisay.
Dabadeed shaqadii baan yara hakinay, askarta waxaan ku cidna ha soo dayn, shaqada waan yara hakinaynaa. Marka wixii alaabtii aan ku shaqaynaynay waa la yara murna, marka alaabtii aan ku shaqaynaynay baanu yara xeraysanay. Din sanduuqiiba wuu iga qarsooma. Marka ana dee shirqool baan isiri, dee waa intaasoo dee sanduuq wax ku dhaca. Marka miiskaan ku shaqaynayay baan dhakada uga baxa. Bahalihii iyo codayntana intaan u dhiibay, dee waraaqdii la jarayay lagu ridayay, buuggii shaambadii inaan haysto. Dan sidaa markay dhacday inantii baan ku yidhi commissionkii garaac, xaaladaasaa jirta ku dheh. Inantii way garaacday, adigu abbaar 9kii iyo xoogaa bay ahayd, 10kii iyo adigu waxla baa naloo yimi. Gudoomiyaha komishinka iyo xoghayaha guud Cabdiqaadir Imaam Salme iyo Saciid Cali Muuse baa noo yimi oo wada 10 gaadhi oo aaraariya. Goobtaydii waa lay soo galay, gudoomiyihii baa noo yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Maxaa saasaa dhacday. Dabeedna wuxuu yidhi maxaad ka cabanaysaa? Markaasaan ku yidhi inta hadda qof ee qolkan ku jirta ee aan shaqaalaha ahayn bal tusa kaadhkooda dheh. Wali qof waliba markuu dee kaadhkiisii sidaa yidhi, laba islaamood maaha oo codeynayay markaa. Wixii kale waxay noqdeen wakiilo ka socda xisbiga Kulmiye. Dibadda aniga laga saaray. Wadani inankii meesha u fadhiyo nin aada u yaro da'weyn buu ahaa oo meelaha qurbaa ka yimi. Waxaa lagu yidhi ninka foodada meesha wada waa adiga, isna waa la kaxiyey.
Kii wadani waa la kaxiyey.
Haa. Marka waa la soo bedelay oo inan baa lagu soo bedelay adigu abaar qadar yar ka bacdi.
Yaa soo bedelay?
Gudoomiye Cabdiqaadir Iimaan. Saas iyadoo jirto oo saa loo shaqeynaya ayaa waxaa lay keenay inan la yidhi Shaqaalihii reserve-ka ahaa ee ka tirsanaa komishanka qaranka waxaa lagu yidhi adigu iska fadhiiso, inantana shaqaynaysa. Dee waxaan ku yidhi anigu shaqada masaafada intaa leeg baan usoo jaro, meeshana anaa ka mas-uula. Haddii aad aniga hadda igala wareegayso kaadhkii iyo shaqadii iyo wixiiba halkaa igala wareegay, waan ka fadhiisanayaa. Dan wuxuu igu yidhi waayahay hadday sidaa tahay. Said Cali Muuse baa yidhi markaad baxbaxay iyo marmar ha kaa nasiiso inantu. Dan waxaan ku yidhi anigu booskaygaas waan ka shaqaynayaa, haddii aad leedahay ha, haddii aan ka shaqaynayo ay igu shiinaan waan ka shaqaynaya, haddii kalena haddii kala wareega. Dan adigu inantii halkii baa lagaga tegey. Dhacdooyinka kale dhacay ee la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa markii aan codadka tirinayay, xisbigii halkii ama loo tigarayn lahaa musharaxa ama dee karooskii la saari lahaa baa waxaa dhacday in magaciisa oo kale lagu qoray. Aniga tababarka CLD laygu sii siiyeyna labada calaamadood wax ka baxsan waa codadka xumaada oo ku jiraan bay aniga i xisaabsanta. Din saasaan u tirinay annagu. Marka iyadoo hawshii sidaa u socoto ayaa habeennimadii waxaa noo soo galay guddoomiyaha iyo xogayaha.
Cabdiqaadir Imaan Said Cali Muuse. Waa xilligaad tirinayseen sanaaduuqda?
Haa, xilligii tirintu socotay. Inantii Kulmiyaa dee meesha codadka dee ugu khasaaraha badan xisbigu dee ku xisaabtamay. Inanta meeshuu joogtay ayaa tiri codad noocaa iyo noocaa baa jira. Den guddoomiyaha Saciid Cali Muuse ayaa markaa nala taagnaa, guddoomiyaha mobil uu ka hadlayo kadib ku taagnaa. Dabeed wuxuu yidhi codadka magacu ku qoran yahay qof musharaxa magaciisa lagu qoray maaha codad ansaxa, waa codadka fayl garoobay bay ku jiraan. Den wuu naga baxay Saciid Cali Muuse, guddoomiyaha ayaa noo soo galay. Marka dee sidii laba qof oo dibadda wax isku soo weydiiyey oo kale iyagoo ah bay nagu soo noqdeen. Den waxay yidhaahdeen Saciid Cali guddoomiyaha yidhi haddii qofku intaa loogu talagalay xisbiga halkaas oo kale calankiisii baa yaalla ilaa iyo khaanada yareeda loogu talagalay inuu tigareeyo ama karooska saaro, intaa qofku wuxuu ku qoray waa u ansax ilaa magac maahe. Aniga sida dee lagu sii siiyey trainingkana waxay ahayd halkaa yaree loogu talagalay meelaan ahay qofkii dee wax ku qora inay waraaqdaas kuwa xumaaday ku jirto. Xisbiga calankiisa xaggiisa dambe ee waraaqduba kasoo bilaabmayso ayaa dad karoos gareeya. Ka warantaa baan ku nidhi. Wuxuu yidhi caadi xisbiga u xisaabsanta. Den Saciid Cali Muuse yidhi anigu markii seminaarkaa la bixinayay Ingiriiska ayaan ku maqnaa oo wax war oo aan ka hayaa ma jirto. Markii horena wuxuu igu yidhi codadka xumaaday bay ku jiraan. Adigu wallahi codadkaasina haddaan qiyaaso ilaa iyo dhowr iyo sideed waa gaadhiya.
Xaqiiqa raadin kama ay fursadayn dhacdooyinkani, waxaanuna sii wadanay baadi goobkayagii. Waxaa khasab noqotay inaanu gaadhno degmo doorashooyinkii dalka iyo inaanu wada baadi goobno intii aanu ka heli karno shaqaalihii komishanku dirsaday ee ahaa ardaydii jaamacadaha dalka. Gobolka Maroodi Jeex oo ahaa goobihii ugu darnaa ee ay ka dhacday boobka nidaamsane ayaanu ugu horeyn abbaarnay.
Dhibaatooyin kale haddaan ka arko, waxaa gebi ahaanba goobteeda laga saaray markay ahayd 8dii subaxnimo, ilinka laga hor istaagay, ciidanka ka hor istaageen munaaqibka xisbiga waddan. Markaan ku niri munaaqibka sharciga annaga u leenaan ku eegano edhikaarka, wuxuu sitay edhikaar saxa, waxaana inaan qurbo jooga edhikaarkiisa. Markaan waa saxi soo daaya, ciidanka ayaa hor istaagay oo yiri may ma soo gelin.
Waa sax. Markaad u sheegteen komishinkii guud arrintaas, maxay yidhahdeen?
Komishinkii guud markaan arrintaa guud u sheegnay, waxay nagu dhawan rabshad wale. Sidoo kale Cabdirasaaqow, dhacdooyinka goobta ka dhacay ee ugu muhiimsanaa ee shacabku la yaabay waxaa ka mid ahayd goobtan aanu joognay waxay ahayd goob xasaasiya, cod badanna yaallo.
Waxaa imanayay saraakiisha xisbiga Wadani, gebi ahaanba saraakiisha xisbiga Wadani goobta waa laga hor istaagay. Sidoo kale waxaa dhinac ordayay saraakiisha xisbiga Kulmiye. Saraakiisha xisbiga Kulmiye waxay kugu soo gelayeen iyagoo cuntubyo ah goobta annagaa ka mas-uulihiin. Markana lagu tababaray waxaan lagu yidhi xataa guddoomiyaha komishinku soo galaad celisaan waa inuu noqdo amarkiinu ka shaqeeya. Laakiin tiima dhicino rag bilaa kaadh oo anu xisbi baan ahay oo laabta ku garaacaya, ku awood sheeganaya, ku hanjabaya, daaqada lagaga soo qaylinaya oo lagu leeyahay haddaad ka baxdid goobta oo ciyaal xaafadeed baa lagu sameeyey. Marka dhibaatooyinka dhan baa jiray.
Adigu sanduuqii waxaan wadnaba 12kii bay soo gaadhay, abaara 12kii. Intaa wixii ka dambeeyey baa dhibaato waliba bilaabantay. Gelinkii hore intii dadku codeynayeen caadi ba ahayn. Gelinkii dambe waxaa bilaabmay in dadkii saaka codeeyey iyagu kaadhkoodii sita noo soo galaan. Number baa nala sii siiyey 318. Aa la yidhi commissionka haddii waxaan kaga xidhmaan soo garaaca. Waan la hadlay, waxaan yidhi hawshaasaa jirta, dad maanta codeeyey baa haddeer taagan. Commissionka waxay dhaheen heshiiya, heshiiya dadka heshiiya. Saasaad nagu soo tababarteen oo nagu soo dhaariseen oo weliba masaafada intaasoo kilomitir baad leedihiin heshiiya. Hay heshiiyo, arrinka hoos u dhigo, dejiya. Waan ku dhigay, dadkii baan isqabsanay. Meesha wafdida Kulmiye xoog bay ugu soo qulqulaysay. Waddani iyo UCID goobta waxay tiri dadkii muraaqibiintii u fadhiyay bay tirahdeen cunto u keena. Cuntadii inta laga qaaday baa dibadda la dhigay. Qofku xaajo iyo cunto midna waa bixi waayey oo wallaah inanka guddoomiye ku-xigeenka meesha laga qaadanayo meeshu fadhiyey, qofka intuu saa u eego wuu eegi, wuu soo daynayay. Waxay noola yimaadeen haddana kaadh qofkan wejigiisiya iyo jab kale oo magac kalaa. Jabna isagaa le wejigiisi waa kan kula soo hortaagan oo jabkaa iyo wejiga waad su garaan, laakiinse magacan garamaysid. Qofkan inuu codeeyey waad ku aragtaa gacanta. Waanu ka diidnay. Commissionkii 318 baan dib u garaacay. Sidaa iyo sidaasaa jirta. Waxay dhaheen dhibaato male, xalliya. Wasiir baa noo yimi, hase ahaatee aniga inantii guddoomiyahayd ba hadal buu nagu sii tuuray. Wuxuu yidhi hawsha dhammeeyo, bacdalmaqribna haynoo ahaato. Wasiirkaa haddeer inaan yar magacaabo maaha, waayo xilkii waa ka degay. Waayahay, waxaanu anaa u jawaabay, waxaan ku waxaan isaga imanaynaa ma jirto, waxna dhex yaalaana ma jirto. Sanduuqaasaanu marka waxay ku dhammaadaan aan tiriyana gaadhigaa aan saarnaa baan dib u raacaya. Iyadoo sidaaba haddana waxa mar kale yimi kaadhar kale dad sita. Haddana waan diiday. Inanta guddoomiyaha iyo dadka kale meesha jooga oo dhan waa la soo wada raacsan yahay, laakiinse meesha waxa israacsan oo cadaaladda ay dhabka tahay aniga iyo saddexda askariga dibadda taagan. Iyadoo ay sidii tahay baa gelinkii dambe meelaha 4tii galabnimo waxaa yimi saddex nin iyo gabadh. Kaadh commissionkaaba la sitaa oo ragaad mas-uuliyiin moodeyso. Anigii bay qabteen. Inanka yar ilaa saak laga cabanaya soo kan maaha. Dadkii meesha jooga o dhan haa haa waa lay qabtay, dibaddaa lay tuuray. Halkii aan fadhiyey saddexdii nin dibadda may tuurtay. Halkii aan fadhiyey inantii baa la fadhiisiyey ku afar ahayd ee la socotay. Bilaa kaadhka iyo kaadhka kale wixii jajabnaa iyo wixii oo dhan bay sii daysay. Dib baa laysoo sasabay. Waxa lagu yidhi meesha soo gal. Waxaan aniga shaqadii mar dad la wareegteen dee shaqa ima taalle, anigu commissionkii baan la hadlaya. Commissionkii baan la hadlay, sidaa iyo sidaas ay gu dhacday. Weliba halkaa ku yar dhaafee inanka muraaqibka Waddani u fadhiya mobil buu ka duubay markii la qaadayey iyo markii la caayay iyo markii la maagayay. Gudaha markaan dib lay soo sabay, gudaha soo galay, kuwii gudaha sheegay oo yidhi ninkaasi waxbuu idinka duubay. Mobilkii waa laga qaaday, waa laga jijibiyey. Waraaqaha codaynta, waraaqo egastara oo la socday oo nolol ku tababaray, lacalla hadday idin yimaadaan dad mas-uule, Faysaloo kale, Madaxweyne Muuse oo kale, Cabdiraxmaan Ciroo kale, hadday idin yimaadaan ay ku codaynayaan oo iyaga commissionka noogu soo daray. Kuwii waa lagu codeeyey.
Intii gabadhu meesha fadhiday ay dadkan kalena saaraysay baa lagu codeeyey. Intaa markay dhacday tirintii baa bilaabantay. Waxaa xaq u leh inay tiri, waxaa xaq u leh inuu warqadda ka soo saaro meesha guddoomiyaha. Wuxuu u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka. Anigoo xog hayaa baa gacanta saddexaad lay dhiibaya. Guddoomiye ku-xigeenku saasuu furayaa, muraaqibiinta uu saa ugu jeedinaya. Anaa lay dhiibayaa saddexdii xisbi kii lahaa baan teelishiid ku qoraya warqaddii loogu soo talagalay. Iyadoo sidaa tahay baa haddana mar walba oo xisbiga Wadani warqadiisa lagu codeeyey lasoo saaro waxaa la dhahaa waa faalid, waa warqad xumaatay. Anigu waan diidanaa, waxaan lahaa waryaadheen saddexda xisbiba xaq baan meesha ugu fadhinaa. Cabashadii mar haddana commissionkan ku celiyey oo markii shanaad ma aragtaa waxaa la yidhi heshiiyo arrinka dhammeeyo naga soo gebagabeeya, shaqadiiba dhammaatay ee intana waxba ha isku culaysinina.
Xogaha Baadigoob kuma koobna intaasoo keliya. Waxaanuna tagnay 21-ka degmo doorasho. Waa ay yaryihiin police stationiska ka badqaba doorashadaasi. Burco maxaa ka dhacay? Berbera siday ahayd? Xogaha gobolka Awdal iyana maxay tilmaamayaan?
Meesha wax badan waxaan ku arkay waxay ahayd buugaag baa naloo dhiibay min 25 iyo min 10 iyo min 5. Aniga waxaa lee dhiibay guddoomiyahan ahaayo 12 buug oo min 25. 12-kii buug min 25-ka hadhow markaa meeshii la tegey waan eegtay, mid kasta saddex waraaqood baa ka maqan. Waxaa kaloo lii dhiibay buug min 5 oo 5 midh ah. Buugga min shanta min waraaq baa ka maqan, afar waraaqood bay ahaayeen. Markii codadka la kala tirsanaya waxaa ugu tegay waraaqo, waraaqihii iga maqnaa oo sanduuqa ugu jira ayaa ugu tegoo shaambadaysan oo Kulmiyo codaysan oo dee Kulmiyo calaamadsan baa ugu tegay. Waraaqihii aniga iga maqnaa aan doonayay oo sanduuqa ugu jira cid ku ridayna garan maayo.
Codadkaa sanduuqa aad ugu tagteen natiijadiiba ku jireen kuwii lasoo qoray?
Haa, way ku jireen, natiijada way ku jireen.
Waxaa ku imanaya qof yar oo dhalinyaro ah under wax ka yar 18 oo wata qof aduu dhowr iyo 40 kaarhkiisii wata oo ku dhahaya anigaa iskale. Sidoo kale way jiraan ciyaar yar oo kaararkii iyagu sidii saxnaha u wata, laakiin taas waxay ku xidhan tahay diiwaangelintii. Mar walba markay adigu ilaa muddo 15 daqiiqo socoto ayaa waxaa ku imanaya qof aan kaarhkiis lahaynba oo qof weyne khasab u dhahay ku codaynaya. Marka dad waxaa masti noqonaysa inaad joojisid doorashadii. Ciidanku markaad tirahdid qofkan ma baa lahaa kaarhkiisa, iyagaaba dhahaya halka ku marina dhahaya iyagaa isagaa iskale qofkani waa inuu ilow yelowba ku codeeya.
Iyaga amarku siinaya.
Iyagaa amarku siinaya waa inuu codeeya qofkan.
Ciidankii baa oranaya.
Ciidankii baa oranaya.
Goobta wallaahi horta waa hawluhu waa iska badnaayeen. Adu kale faragelinta ugu badanna meesha waxaa ku hayay xisbiga Kulmiye. Walow dee dadka markaa meesha aad ka wada shaqaynaynayna dee dad deegaanka u dhashay ay ahaayeen. Xitaa habeenkii oo kale waxaa dhacday markii gaadho kala tirinayay intee kaararkii meesha yaalay iyo codkii laga rabay buuggii ay kala bateen. Adigu ilaa 800 waa laga rabay. Dee 1000 iyo abafaa ku jirta.
Maxaase dhacay markaa?
Waxaa dhici kara marmarka qaar baa dadka markaa dee warqadii qofka u dhiibtid aad u eegtid adoon isagoo saxaba adoon qofkii mid ama laba kale jeeb ku sita. Dee markuu meesha ku ridayana dee qof gacantiisa ma eegi kartid adoo dee warqadii ku laaba ama labo kusii laabayaa kale, dee taasoo kale aad qof kaga faa'iidaysan karaa. Laakiin marka hore dee qofka goobta ka shaqeynaya dee uma ogolaan kartid inaad aad kusii daysid.
Adigu sii daysid.
Haa, waraaqa dibadda ka imaanaya khasab taas waa jirtay 90%.
Markii cabasho ma qortay oo ma tiri sanduuqan dee waraaqaa dabadda kaga yimi mabaan jarin 200 iyo casaan kan kale 800 baan jaray, cabashada commissionka ma u gudbisay?
Waa loo gudbiyey haa, xitaa waanu sheegnay waxba aduu markaa lagama qaban, waa dhammaynaa dhammaynaa la yidhi.
Cabashadii
cidina waxaa lagama hoos qaadin.
Markii dhaarinayay aanu ka baxnay degmada Laascaanoodna inaa igu yidhi qof walba waxaad matashaa guddoomiyaha komishinka may noqon. Oo markaan shir ka baxnay gawaadhidii fuulay waxaanu aragnay inay askartu say doonto baawarkeeda u adeegsanayso. Waadna dareemi kartaa qof inta magaaladu uu joogay ee uu ku kacaamay laga qaaday oo degmo kale la geeyey.
Waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid ahaa markaanu soo galay degmada Sheekh habeenkii codku maalinta doorashada soo dhacday, in habeenkii aan arkay ardayda qaar ka mida oo soo hoysay buuggii codbixinta oo aan laga jirin hal waraaq, isagoo bartiisa ku yaalla la shaambadeeyey oo shaambadda iyo calaamadii halkaa tig un laga saaray Kulmiye. Waxaa kaloo jirtay in annagana lagu qabsaday waraaqo oo markii tababarka lagu yidhi waa cod xumaaday, markaana cod xumaaday kusoo qornayna lagu qabsaday. In dabadda lacag lagu qaybinayay baa jirtay. Aanan baawar u lahayn inaan saaro. Qofkii aan ku dhihi karayay saarna wuxuu ahaa askartii la socotay. Marka askartii la socotay haddaysan amarkayga ku shaqaynayn, waxay noqotay inaan iska aamuso oo wixii halkaa ka dhacay oon ansha un ka eego. Qofka biniaadankana marka dacwadda aad gudbiso in lagaa aqbalo bay ku qoranta. Haddii aan cidna kaa qorin, meel aad geysana aadan garanayn, waxaad ku qasban tahay inaad iska aamusto, sidii loo walaaqanaya aad u walaaqdo.
Walow ciidamada kala duwani si ba'an uga qayb qaateen, haddana waxaa ka sii daran in goobaha qaarkood muraaqibiintii xisbiga Wadani ay gacmahooda ula tageen ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Kuwani waa qaar ka mida muraaqibiintii xisbigaasi oo si foolxun loo garaacayo lagana saarayo goobihii codbixinta. Waxay qayb ka tahay caddaymaha soo galay gacmaha Baadigo.
Waxaa soo galay Cabdulqaadir Iimaan. Inantii markaa meesha joogtay buu markiiba maxaa ahayd uu abaaray. Wuxuu yidhi gabadhanu ma waxa ay istakfurla daba gabadhan ma naagtanu buu yidhi, weliba isagoo si ugu dhiyo maala ii garanaya maxaa ahayd ma maraaqiba mise maxaa ahayd qof caadi waa maraaqib. Miyay ku tustay caddaynteedii? Haa bay tidhi, oo kaadhkeedii bayna tustay. Yaa keenay? Waxay tidhi guddoomiyihii baa keenay. Fadal buu la hadlay, wuxuu yidhi Fadal nin iga sarreeya miyuu meesha jooga? Maya buu yidhi. Haddaba gabadhan ha layga saaro. Cabdilaahi Fadal baan ku yidhi guddoomiyaha aan baabuur u yeedho. Haddaba wuxuu yidhi uma yeedhan karaysa, dabadda u baxo ugu yeedho. Waxaan ku idhi dadkan dabadda jooga ee qaylinaya eed arkaysid uma bixi karaaye, ammaankayga yaa sugaya? Wuxuu yidhi ciddii ku keentay baa ku sugaysa. Deetna waa la iqaaday, dabaddaa la.
Sida haweenada loola dhaqmay ayaa waxaa marag u ah in komishanku mas-uuliyiintiisa oo uu kow ka yahay guddoomiyaha komishanku ay u xusul duubnaayeen sidii ay cid kasta uga badsan lahaayeen ka qayb noqoshada boobka doorashada. Waxay aqbashay haweeneydani in goobta dembi la'aan lagaga saaro, balse waxa la yaab leh si ay nafteeda u badbaadiso waxay u irkatay jananka booliska Somaliland Fada oo guddoomiyaha la socday inuu waajibkiiyo xaqii muwaadinku lahaa keliya gutaha joogte tukhaan tukho ayuu dibadda ugu saaray.
Faadimo Siciid laga saaray waxaan ka ahaa guddoomiye. Munaaqibkiyada lagu soo bedelay oo komishanku hore uga saaray goobtayda. Faadimo markii la saaray runtii way calaacalaysay. Taliyaha booliska oo la socday guddoomiyaha komishanka ayay waxay ka codsatay inay gaarigeeda u yeedhato. Taliyuhu kama yeelin, waana la saaray. Waxaa taa kasii daran oo goobtooda ka dhacday salaadii casarka bacdi kiyuga waxaa soo buuxiyey dad caruur iyo dad waaweynba ah oo sito kaadharaani lahayd. Waan joojiyey anigu, meeshii buuq badan baa ka dhashay. Komishankii baan qaraacay. Waxaa ii yimi afhayeenkii komishanka iyo guddoomiyihii komishanka Siciid Cali Muuse iyo Cabdiqaadir Iimaan.
Gudoomiyuhu wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay oo waxay buuqani? Waxaan ku yidhi dadka safka ku jira yaryar waaweynba waxay sitaan kaadhar aani lahayn, inta gudaha ku jirta kaadharkooda eega. Gudoomiyuhu wuxuu igu yidhi, meesha foodada adigaa ka wada, ka kac kursiga. Isagaa kursigaygii fadhiistay. Wuxuu u ogolaaday inay codeeyaan dhammaan dadkii sitay kaadhar aanay lahayn. Gudoomiyuhu markuu saa sameynayo uu kursigayga ku fadhiyo, waxaan ka qaaday sawiro aan moobilkayga ka qaaday. Sawirada ninka moobilkayga ku jira.
Xadhig, garaacis, cagajugleed iyo handadaadiba waxay ahaayeen ina Daanweyne. Si kale haddii aynu u dhigno, waxaaba sii dheeraa masabidkiis u samayn ama xaalad abuur xadhig xalaalayna.
Maadaama ka mid ahaa dadka xisbiga u qaabilsanaa kormeerka, waxaan imid goob ka mida goobaha ku yaalla xaafaddan Isha Boorame. Runtii markiiba waxaan arkay meelaha goob aad moodo inuu Kulmiya ka shaqaynayo oo aanu commissionba joogin. Gudaha waxaa ku jira dhallinyar badan oo Kulmiya oo aan commissionka u shaqaynayn, muraaqibiintii Kulmiyana aan ahayn. Safka horena waxaa taagan dhallinyaro noocaasa. Waa dhallinyar runtii xaafadda ah, dadka kala garanaya, dadka waddaniga ee garanayaan dib baa loo riixayaa, dadka kalena waa la soo daynayaa. Gudahana saasoo kale looga maamulayaa. Deetana meeshii waxaan isku dayay inaan dee askartii u sheego ku dhahdo war destan sax maaha iyo qoladii commissionka. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah in lacagna lagu qaybinayay goobta, weliba dadka la dhaarinayay. Markaan dee askartii u sheegay dhowr jeer aan commissionkii la hadlin kul waxaan idin sax maaha. Markii waxoogaa kadib waxaa yimid nin sirdoonka ka mid ah oo wata gaadhin ahaa. Wuu ii yeedhay oo wuxuu yidhi, ninka Baashe la yidhaha soo adiga maaha? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, nakeeno, xagee baan tegaynaa? Wuxuu yidhi, waxaa ku doonaysa saraakiishii ciidanka ugu sarreysay. Waxaan ku idhi, yaa tahay? Marka wuxuu nin sirdoon oo caddayntaadii tus baan ku idhi. Caddayntiisii way tusay. Waan inakeen baan ku idhi, waan soo raacay. Wuxuu keenay halkan miiska saraakiisha. Waa janankii booliska, janankii militariga, janankii immigrationka laanta socdaalka iyo janankii sirdoonka. Inta fadhida waa intaa. Marka hore sababta meesha layga rabo ma garanayn, iimee sheegin. Markaa ninkii soo kaxay. Markaan halkii soo fadhiisanay, waraaquu jeebadda kala soo baxay ninkii sirdoonka ahaa, waa waraaqa cadcad. Markii dambe lay sheegay inay yihiin waraaqihii loogu talagalay dadka in lagu baro qaabka loo codaynayo. Deetna wuxuu gacanta ka keliyey taliyihii ciidanka booliska. Wuxuu ku yidhi, ninkani oo Baashe la yidhaahdaa waraaqahan buu safka ku qaybinayey, marka amniga ayuu wuxu dhimayay. Laakiin tacajiib kale waxay ahayd waraaqahaas mana arag, xataa ninkan inuu sito ma ogeyn, anigana igamuu qaadin, meel yaalaana ma ogeyn. Deetna markuu eegay janankii boolisku wuxuu u wareejiyey janankii militariga. Jananka militariga runtii si macquul hadlo wuxuu ku yidhi, war waxani waa dee malaha waa waraaqo, waa waraaqihii codbixinta, maxay micno samaynaya? Isla markiiba janankii booliska la wareego, wuxuu yidhi, mayna ninkani amniga ayuu burburinayay. Waxaan ku yidhi, taliya, burburinta amniga maxaad u taqaanaa? Maxaad se ku caddaynaysaa inaan maxaan ku dhahday amniga burburinayay? Goob baan joogay, wax alla waxaan sameeyey ma jirin, waxna waa been abuur labada iyo laakiin mid mida kale waxba cajiibaan ku yidhi, afartiinan taliya dee hawl intan ka weyn baa idiin taalay, maxaa idinku mashquuliyey goob doorasho? Taa miyaan loo fasiran karayn idinka laftigiinu aad dhinac ka tihiin oo boobka socday dhibaatooyinka socdaad qayb ka tihiin? Dan markiiba taliyihii boolisku amar buu bixiyo, wuxuu yidhi, maya maya, waa in la xidho, kaxeeyo ninkan xidh. Deetna waxaan weydiiyey su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, dadkayga aan u sheegay inaad xidhay dee. Deetna may buu yidhi. Sidii buu telefoonka iga qaaday, waa la qaaday. Marka waxaa la geeyey goob guri aanan garanayn runtii oo ku yaalla wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada eriyadeedaasi ku yaalla. Gurigaa waxaa jooga dhowr askari oo keliya taa jooga. Halkii baa laygu xidhay.
Kolkaanu ogaanay intaasoo khaladaadii inay dalka ka dhaceen, waxaanu raadinay komishankii. Iimaylo ayaanu kaga dalbanay inay waraysiyana siiyaan. Kulamo ayaanu la yeelanay, balse waxay nagu xidheen in su'aalaha la weydiin doono aanu u soo dirno. Qaar ka mid ah ayaanu u dirnay.
Komishanku waxay nagu wargeliyeen inaanay ogolayn waxyaabo ku wajahan dharaartii doorashada inaanu wax ka weydiino. Waxaynala ballameen 15 maalmood kadib inay waraysina siin doonaan. Inaanu helo ayaa muhiim noo ahayd, waanuna ka aqbalnay codsigooda. Xeerarka galdaloolooyinka ku gadaaman ayaanu wax ka weydiinay oo ay qaarkood qirteen. Waxaanu kaloo weydiinay shaqaalaha ay dirsadeen inaanay tababar qabin qaarkood iyo inaanu baadhitaan ku samayn karno. Waxaanu kaloo weydiinay doorka ururada aan dawliga ahayn doorashadaasi ku lahaayeen iyo tirada guud ee goobaha ay gaadheen goobjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa komishanku ka been sheegay tirada goobaha doorashada ee goobjoogayaasha maxalliga ahi gaadheen iyo boqolkiiba inta kuwa caalamiga ahi gaadheen. Mudane Cabdiqaadir Iimaan, xeerar baa doorashada lagu galay. Xeerarkaa badankooda waxaa wax ka bedel ku samayseen 20 maalmood doorashada ka hor qaarkood. Xeerarkaad wax ka bedel ku samaysay, ma idinka muuqatay galdaloolooyin iyo ceebo ka iman kara dharaartii doorashada?
Markaad eegto xeerarka aan kuu sheegay, marka lasoo qaado xeer number 20 oo kale, xeerka 20aad, daldaloolooyin fara badan baa ka muuqday, iyadoo weliba annagu aanan xeer ahaan lahayn ee ahayd inay xeer dejintu iyadoo diyaariso doorashada ka horba. Waxaa kaloo caqabada ahaa dadkii isdiiwaan gelinayay. Waad la socotaa 2016-kii, 2017-kii abaaro baahsan baa waddanka ka jiray. Dadkii isdiiwaan gelinayay waxay ku maqnaayeen badankoodu Etoobiya iyo meelo ka fog ama meesha maxay Soomaaliya ama Puntland. Markaa taasuna way caqabad bay nagu noqotay sidaan u gaari lahayn dadkii.
Waqti badanna waa idinka qaadatay. Waayahay.
Ma la odhan karaa doorasho xalaala maydaan qaban, maadaama toddobadiina xubnood laba xubnood oo keliya ay ka soo jeedaan asxaabta mucaaradka, shanta xubnood ee kale oo mudane Cabdiqaadir adigu aad ka mid tahay ay hal xisbi oo Kulmiyaha ka soo wada jeedaan?
Maya, qof marmarsiiya doonuunbaa odhan kara.
Aan ka gudubno. Ma ay jirin wax xaqiijinaya qofka codeeyaha ah iyo kaadhka uu sitaa inay isleeyihiin, marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka goobta oo ah qofkii kaadhka eegaya. Isla qofkaas iyo weliba qofka calaamadyaha ah wax tababarah ma ay helin. Sidoo kale cidima dhaarin. Taas maxaad ka leedahay? Mase jirtaa?
Tiraba waxaanu bixinay afar tababar ayaan shaqaalaha siinay oo kala duwan, oo ka ugu yareeyay 3 maalmood. Marka 12 maalmood tababar baa la siinay.
Gobolada.
Tababarkaas gobolada iyo ardayda shaqaalaha iyo kuwa
Core team.
Core staff.
Ma noo sheegi kartaa ururada aan dawliga ahayn sida SONSAF iyo Akademiyadda Nabadda doorka ay ku leeyihiin sharciyan doorashada? Sideese kaalin ugu yeelan karaan xalaalaynta doorashada iyo hufnaanteeda?
Hay-adaha aan dawliga ahayn waxay ku leeyihiin kormeer, waxay ku leeyihiin iyaguna transparency. Waanu u sheegnaa, waanu tusnaa seminar kastoonu qabanayno ama training kastoonu qabanayno, waanu yeernaa, waxaan shaqadaasaanu qabanaynaa, ogaada. Waxay ku leeyihiin markaa doorashada roolka ugu weyn ay ku leeyihin waxa weeyaan inay goobjoogayaal maxalliya usoo dirsadaan.
Tan labaad, ma noo xaqiijin kartaa goobjoogayaasha SONSAF dirsatay ee maxalliga ahaa tirada goobaha doorasho ee ay ka howlgaleen, haddiiba aad ka warhayseen? Goobjoogayaasha caalamiga ahise goobaha codbixinta boqolkiiba imisa ayay gaadheen?
1642-ka gooboodba goobjoogayaal baa u jooga maxalliya, lasoo tababaray, la train gareeyey. Bugaag baan u samaynaa training oo ku train gareyno habka goobta ay u maamulayaan, ay u soo gudbinayaan wixii cabasha ama wixii dacweye ka yimaada. Marka iyagu waxay ku leeyihiin goobjoogayaal maxalliya. Waxaa kaloo jira goobjoogayaal caalamiya oo sanadkan waxaa sanadkii ugu badnaayay goobjoogayaal caalamiya oo yimaadaan oo ay tegeen 55% in ka badan goobihii
ay yimaadaan dalka, Goobihii codbixinta
ay tegeen.
Xeerarkii doorashooyinka in la baalmaray, isla markaasina la adeegsan tallaabooyinkii midayn lahaa xeerarka 20 iyo 37 ayaa waxaa xaqiijintooda inoogu filan. Waxaa ka mid a xeerarka la baalmaray in laga saaray meesha wixii xaqiijin lahaa islahaanshaha qofka iyo kaadhkiisa ama ilaalin lahaa inaan la isticmaalin kaadhan macmala, taasi oo muujinaysa in si fiican loogu diyaargaroobay in doorashadu noqoto mid lagu galo wixii la rabo kaadhar la'aan. Kaadharkii doorashadii 2010, kaadharka dhalashada ee dowladaha hoose, liisanada baabuurta. Khaladaadkaasi isbiirsaday ayaa ah kuwa meesha ka saaraya sheegashada odhanaysa inay komishanku qabteen doorasho xor iyo xalaala.
Mudane Iimaan, taa haddii aan ka imaado, maadaama doorashadii dhaweyd wax qabanayay aanay jirin in qof laba jeer codeeyo, sidoo kale la sheegay kaadhan macmalah oo lagu codeeyey iyo dad loo codeeyey oo inay codeeyaan iyana loo diiday, haddiiba dib xisbiyadu idiin aaminaan oo cidi doorasho dambe idiin dirato, qorshaha ma idiinku jirta inaad keentaan qalab xaqiijinaya qofka kaadhkiisa sita iyo midka sita kaadh macmala ama kaadh aanuba lahayn?
Iriskan markii aynu keennay, waxaan doonaynay inaynu hal cod iyo hal qof ka dhigno oo doorashadeenu xalaal inoo noqoto, xorna inoo noqoto, qofka lagu khasbin inuu galo ama hebel u codeeyo ama hebel u codeeyo. Iriskii aanu ku galnay imanka dub baan u furaynaa serverkii. Waxaanu markaa ku talagelaynaa in aanu goobta markuu kaarkii qofka qaato, goobta codaynta markuu yimaado, in iriskii loo geliyo si ay u hadhaba hebelba waa walaalkii iyo qof buu soo qaadayo, qof horaa codeeyey iyo waxaas way hadhaysa. Marka qofku haddaanu kiisii ahayn, wuu soo saarayaa, waa laga saaraya.
Halka waxaa jirta in gacmaha loola tegay commissioneero ay gacmaha loola tageen muraaqibiin ka saareen, taa ma maqasheen?
Waxaa aniga isoo gaadhay goob ka mid a halkaa xisbiga agtiisa in inan laga saaray goobta.
Ma jirtaa inaba shaqaale aad dirsateen oon wax tababaragelin idiina shaqeeye, weliba police stationski?
Police stationska, Cabdirasaaqow, waxaan nooga shaqeynaya shaqaalaha jaamacadda. Jaamacad walba waxaanu ka furnay tababar 4 cisho ah. Arday aan tababarkaa qaadan oo aan kaarhka ka qaadan goob aan dirin. Xeerka komishinka waxa weeyaan markay tababarka qaataan waa in la dhaarayaa weliba markay dhammaystaan. Anuu waxaan jooga gobolka Awdal, Boorama. Tababarka markay qaataan clips waad arki karaysaa, anaa soo gelay su'aala weydiinaya tababarkii qaadanayena, anoo komishineer ayaa lahaa, maxaa haddii cankaas soo xalilaysaan, haddii cankaas, si aan u hubsado inay tababarkii liqeen ardadu oo ay ku shaqayn karayaan procedureka. Marka mar raba komishinka kama suuragal aha idaan tababar lahayn inay qaadaan, waayo shaqada ma qaban karayaan dee.
Waayahay, kabaadi goob ahaan, Cabdiraxmaan, ma noo ogashi inaanu baadhis ka samayno, baadhis madax bannaan oo aanu samayno shaqaalaha gobolada 21kii degmo doorasho?
Taasi runtii dee waa arrin qofku iminkaba dad badan baa si gaara waxay doonaan u baadha. Shaqaalihii imika anaga noo shaqeynay dee waanu sii daynay oo contract iyagu wuxuu ahaa muddo kooban. Marka iminka annaga dee
Shaqaalahaan tababarnayn iyo shaqaalaha tababarteen labadaasay kala sheegna. Shaqaalahaan tababarnayn idinma shaqo gelin sooma?
Nama shaqeyn karaysa. Waxaan tababarnayn komishinka ka mamnuucba.
Waddani wuxuu soo bandhigay waraaqihii doorashada oo aan la garanayn inay ka bixin gacantiina iyo inay ka lahaa gacan kale ka yimaadeen. Ma waraaq keliya ayuu idin tusay mise waxay ahaayeen buwaag wixii la helay beriga?
Xisbiga Waddani annaga wuxuu noo keenay warqad gobolka Saaxil ah.
Laakiin buug maydaan arag.
Maya, warqadeeda.
Ha, buug idimay keenin, laakiin buug ma ahayn.
Si aanu ugu dhowaano qaabka uu u dhacay boobka doorashadu, Baadigoob waxaa u suurta gashay inuu helay xogo iyo caddaymo muujinaya in waraaqihii codaynta habeennimadii berri doorashadu dhacaysay lagu qaybiyey gobolada dalka.
Taasi oo dhammaystiraysa xaqiiqooyinka aynu hore u wadaagnay ee ahaa in kaadharkii doorashada loo qaybiyey dad aan kaadhar haysan iyo in kaadhar macmali ay waxyaabaha lagu codeeyey qayb ka yihiin.
Maya, way badnaayeen waraaquhu, dhallinyaradoo dhanna waa loo qaybiyey, waxaana loogu qaybiyey xaafad ahaan dhallinyaradii xaafadda siya habeennimadii iyagoo bilaa shaambada oo goobta shaambadeediina ku hoolay, si aan markaan annagoo kaarhka qaadana aan u galno waraaqdana loogu dhiiba aan ugu ridno waraaqa. Habeennimadkii xaafadaha loo qaybinaya xusbiga Kulmiye komishankaanay ka soo saaray.
Waxaa xaqiiqa ah in gobollada dalka oo dhan lagu qaybiyey buwaagtii codbixinta. Mucaaradku hore waxay ugu andacoonayeen natiijada doorashada ka hor inay heleen waraaqo ka mid ah kuwii lagaga codeeyey gobolka Saaxil. Waxaa caddaymaha baadigoob gacanta u soo galay qayb ka ah buwaag iyo waraaqo ka mid ah kuwii codbixinta oo habeennimadii doorashadu berri dhacaysay xisbiga talada ayaa ku qaybiyey gobollada dalka. Kani waa Saaxil oo waa buug, kanna waa buug iyo waraaqo aan iyaguna wax shaambadahba lahayn, iyana sida serial nambarkooda idiinka muuqata waa buwaagtii Hargeysa lagaga codaynayay. Kan kale waa buug isna sida aad ku arkaysaan serial nambarkiisa wuxuu ka mid ahaa buwaagtii gobolka Togdheer codka lagaga dhiibtay.
Bismillaah, buuggan waa buug ka mida buugaagtii Komishinka Doorashooyinka Qaranku, waxaana lagu qaybinayay habeenkii ay doorashadu berri oo kala dhacaysay deegaano ka mida gobolka Togdheer. Buuggan waa buug shaambadaysan oo kii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ah. Waa buugga shaambadaysan ee loogu talagalay qofku keliya markuu codaynayo oo warqadda codaynta loo geynayo in loo shaambadeeyo, oo shaambadii oo halkan ku tala wada arki kartaan.
Weli xisbiga Wadani halkan ayuu taagan yahay. Dhawaan waatuu sheegay kalsoonidiidii kala noqday. Doorashadii u dambeysaa soo saarteen 40% in ka badan ayuu haystaa taageerada shacabkaas. Haddiiba Wadani saa kusii adkaysto, Kulmiye iyo wixii doorasho mau qaban doontaa?
Runtii waan dareensannahay xisbiga Wadani mar iyo laba wax ka badan buu sheegay inuu komishinka doorashooyinka uu ka noqday kalsoonida. Xisbiguna dee siyaasiyan ikhtiyaar buu leeyahay inuu ama kalsoonida awalba waana siiyeen, iminkana way nagala noqdeen. Iminkana waxa suuragalaya inay noo soo celiyaan oon laga wada hadlo. Dalkuna wuxuu leeyahay dee dad badan oo cayaana, akhyaar badan buu leeyahay. Wixii madmadu jira waa laga wada hadli karaa, laakiin annagu waxaanu jecel lahay doorashada aanu qabanayna in saddex xisbi ka wada qayb galaan. Danta qarankuna caynkaasay ku jirtaa, danta ummadduna caynkaasay ku jirtaa, kalsoonida iyo waxqabadka komishinkuna saasay ku jirtaa. Marka aad waxaan rajeynaa insha Allah biidni alkariim doorashada in la wada qabto iyadoo saddex xisbiba ay u dhan yihiin, wixii madmadowana layska shaafiyo, layska raaligeliyo, mid iyadoo la yahay si doorashada madaxtooyada loo galo kale in la wada galaan jecel insha Allah. Ilahay baan ka baryaynaa.
Bishii Sebtembar ayaa xisbiga Wadani shaki ka muujiyey shirkadda Alqureyr iyo bixinta qandaraaskaba, cabashana u gudbiya guddida doorashooyinka qaranka, iyadoo sidaa xisbigu sheegay siyaalo kala duwan ay kusoo ogaadeen cidda qandaraaska hoosta laga siiyey iyo weliba in shirkad South African oo magaceeda la yidhaaho Reform qandaraaskaasi lagaga qaaday qaab khilaafsan nidaamka qandaraasyada. Komishanka oo xubnaha ah ay noo ogolaadeen inay baadigoob hor yimaadaan aanu wax ka weydiinay sababaha qandaraaska ay cid kale u bixisay, maadaama oo ay shaqadoodii ahayd, iyo bal inay inuun garanayaan magacyada shirkadihii qandaraaskaasi ka qayb galay ee laga hiiliyey. Toos ayay ugu hafteen su'aalahaasi ama ugu margadeen inay shirkadahaasi wax aqoona u leeyihiin iyo in kale, taasoo muujinaysay warmoognimada dhinaca qandaraas bixinta ee komishanka doorashooyinka.
Marka dadweynaha u yara caddeeyo halkaa, doorashada markaynu gelayno waxaa jira qolooyin inaga caawiya doorashada oo ah caalam international community ah, iyo waxaa isku daraa kharashka ay ku baxayso doorashada dowladda markaa joogta. Dowladda markaa joogta waxaa la isla qaatay go'aan beri hore naga horreeyey teertaan baan anagu ahay.
Xisbiga Wadani bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2017 waxaa jirtay inuu dacwad idiin soo gudbiyey in shirkadda Alqureyr ay hoy u tahay musuq maasuq tobanaan doorasho. Ma jirtaa dacwaddaasi?
Task forceku wuu noo yimi, waraaqna wuu qoray, waan uga jawaabnay. Waxyaabuhu ku dacwoonaya waxaa ka mid ah security features.
Security featureska waraaqaha shirkaddan Imaaraadka soo daabacday, haddii Waddani markaaba ka cabanayay, see loo aaminay?
Expertskaygii nala shaqaynayay waxay yidhaahdeen Oo markii aanu maxayday tusaynay ama aanu la shaqaynaynay noo sheegeen in Somaliland tahay waddanka ugu security features adag Somaliland ka noqda.
Good. Yaa bixiyey qandaraaska?
Qandaraaska waxaa bixiyey qoladan donorska ama qoladan international donorska ee inaga caawiya doorashooyinka, qaadhan bixiyayaasha, laakiin shirkadda waxaa la galay heshiiska Creative.
Good. Haddaan su-aal kale uga gudbo, maxaa idinkuu bixin weydeen? Miyaanay ahayn shaqadiinni oo aad ka gaabiseen iyo mas-uuliyaddii aad u dhaarateen si aad u xaqiijisaan doorasho xor iyo xalaala oo dalka dhacda?
Qaybtan waxay ka mid ahayd qaybtii dibadda. Marka international donorska bixiyey, hay-addaasna usoo xil saareen.
Ma noo sheegi kartaa inta shirkadooda qandaraaska u tartamay, haddiiba ay jiraan qaar aad magacyadooda haysan?
Wallaahi dee way badan yihiin ficlan, hadda ma wada xusuusin. Muhiimaddeedana waxay hadba dee cidda ku guulaysataa ayaanu xoogga saarayn.
Waa tuma Alqurayr? Alqurayrse ma leedahay sumado lagu aamino looguna dirsado inay soo daabacdo waraaqaha ballot paperska ee doorashooyinka lagu galo? Alqurayr waxaa wada leh qoys maalqabeena oo ka kooban Cabdiraxmaan Sayf Alqurayr, Maajid Sayf Alqurayr, Cabdicasiis Sayf Alqurayr iyo Ciise Sayf Alqurayr. Waxaa laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa shirkad ganacsiyo kala duwan ku jirta oo ay ka mid tahay daabacaadaha noocyadooda kala duwan, bangiyada iyo ka ganacsiga warshadaha sibidhka. Shirkad ahaan waxay hore usoo daabacday waraaqii lagu galay doorashooyinkii rabshadaha dhaliyee dhiigga badanina ku daatay ee ka dhacay dalalka Kenya iyo Zambiya. Labadan wadanba waxaa Alqurayr lala xidhiidhiyey laguna dacweeyey inay gacan saar la yeelatay xisbiyada talada dalalkaasi haya, islamarkaasina maslaxado isdhaafsadeen. Sida uu qoray bishii August 2016 wargeyska la yaho Mail and Guardian ee laga leeyahay dalka Zambia, xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano United Party for National Development, UPND, ayaa dacwad ka gudbiyay Alqurayr doorashada ka hor, waxaana soo farageliyay arrintaasi hay-adda qandaraasyada dowladda dalka Zambia, Public Procurement Authority, waxaana la cancel gareeyay qandaraaskaasi oo dib loo xayeysiiyey. Kenya ayaa iyana Alqurayr doorashadii 2017 qandaraas xaglin loogu hadoodilay ku heshay waraaqaha doorashadaasi. Waxaa iyana ka dhacday wadhi iyo waxyeelo xoogan, taasoo waraaqaha Alqurayr u geysteen doorashadii dalka Kenya.
Iska daa inay noo soo daabacdee, inay xataa ka mid noqoto tartamayaasha ama ciddii tartanka heshaba ay qandaraas ku siisa ma ahayn. Ceeb weyn ba ka dhacday. Ma garanayno waraaqahaas, kalsooni kumaanaan qabin. Guddoomiyaha waanu u sheegnay, maxaa talaabuna weydiiyey. Dee waxaanu ku nidhi qaadac doorashada, 45 cisho way gaadhsiin. Allaahuma ballaqtu, siday wax ahaayeen baad iga doonaysa ma balaan bii keena buu yidhi. Waxaanu ku guddoomiyey bii ma laha waraaqaha Dubayna waa inagii adogeyd maslaxadeeda halkiinu ka istaagnay, hadday tahay saldhigga iyo hadday tahay dekedda. Ya maalintii dhaweydee la furayey dekedda Berberana, Suldaan oo muxuu ahaa agaasimaha DP World, waxaa la socday Ciise Alqureyr iyo baashaha Imaaraadka inooga safiirka iyo murashaxiintiina la tartamaysa. Markaa sideeba waddankii aynu u hor istaagnay maslaxadiisa iyo saldhiggiisa shirkad ka mid inoogu soo daabacda waraaqaha, sideebaa qandaraas loo siiyaa shirkadaynu ognahay dhibaatada markaa Kenya iyo wadamo kaloo Afrikaan ay ka geysatay? Siday qandaraaska ugu soo birtay halkan? Guddoomiyaha commissionka dadka u caddeeya.
Alqureyr waxaanu kala xidhiidaynay uun annaku waxaa u tegayey Creative ahayd oo shirkad international Maraykan ah ayay ahayd, iyadaa xidhiirka noo samaynaysay. Markaa maanu nooma iman.
Waxaa ogeydeen in dowladda Imaaraadku, mudane commissioner, sida xaqiiqda ay la jirtay dhinac dabcan, iyadoo khilaafka Berbera dabada ku haysa, lana ogyahay inay wakti fara badan gelisay sidii ay u maalgelin lahayd Kulmiye iyo xataa xukuumaddii, maxay tahay, waktigaa joogtaan idhaahdee. Ma waxaad gara weydeen commissioner ahaan inayda shirkad Imaaraatiya waraaqaha daabacdo inay cadaaladiina dhaawaci karto?
Wixii siyaasad ah ee ama xisbiyo cola ah ama xisbiyo isjecel ama xukuumad dibadda cid kala xidhiirta, wax annaga noo yaalay oo aanu ku soo darsanay qiimeyntayada may ahayn.
Sida la aaminsan yahay, shirkadda Alqurayr ayaa qaab sistamaatig ah oo ay adag tahay in la fahmo ugu sahasha murashaxiinta dalalka dowladda Imaaraadku danaha ka leedahay in codkoodu ka bato kuwa kale tiro boqoley ah oo ka badan 50%. Waana sababta ay tirada doorashooyinkii Zambiya, Kenya iyo Somaliland xisbiyada talada ayaa ugu guulaysteen 50% in ka badan. Kuma koobna wadamada Afrika ee Alqurayr danaha UAE iyo kuwa shirkad ahaanba ay doorashooyinkooda ugu musuq maasuqay Zambiya, Kenya iyo Somaliland oo keliya, balse waxay hore ceebo musuq maasuq Alqurayr uga sahayatay wadamada Uganda iyo Africos. Madaxweynaha Zambiya iyo Alqurayr waxay ku wada kulmeen doorashada ka hor dalka Sacuudi Carabiya, halka Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, iyo xubno ka tirsan qoyskiisa iyo Alqurayr ay doorashada ka hor kulan ku wada yeesheen gudaha Kenya. Somaliland iyo Alqurayr doorashada ka hor sidaasi si la mid ah ayaa safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dilaalka ugu weyn ee boobka dalka ka dhacay, uu dalka keenay shirkadda Alqurayr. Madaxda Alqurayr, murashixii Kulmiye oo ah madaxweynaha maanta iyo madaxweynihii hore oo ay weheliyaan xubnaha Kulmiye dhexdiisa shalay iyo maantaba loogu kalsoonida badan yahay dhinaca xidhiidhka Imaaraadka iyo danaha ay dalka ka leeyihiin, ay ku wada kulmeen magaalada Berbera bishii May 2017. Waa dhab, imaatinka Somaliland ee madaxda shirkadda Alqurayr bulshadu war iyo wacaal midda kama hayaan. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo shaqadoodu ahaydna waxba kalama ay socon.
Tiraba waxaa jirta inay laba jeer dalka yimaadeen mas-uuliyiin ka socda Alqurayr, marna ma kulantay?
Maya, Alqurayr anagu mar hore ismaanaa mana ogin inay dalka yimaadeen.
Imaatinka Alqurayr guddida doorashooyinka Somaliland waxa aanay gebi ahaanba sharax waafiya sidoo kale ka bixin karayn sababta loo doortay shirkad Imaaraati ah, iyadoo la ogsoon yahay in dowladda Imaaraadku si toos ah gacanta ugula jirtay siyaasadda dalka, si weyna u ilaashanaysay danaheeda dhaqaale iyo milatariya la xidhiidha saldhigga iyo dekeda Berbera, taasi oo xisbiga Wadani si weyn uga soo horjeestay arrinta saldhigga. Sidoo kalena Kulmiye iyo Wadani ay ku muuransanaayeen si weyn heshiiska saxda ah ee dekeda Berbera, oo aan ilaa maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani taageersanayn qarinta heshiiskaasi. Waxaana hore loo tuhunsanaa in Imaaraadku ilaashiga danihiisa darteed lacago malaayiin doolar ah kaga qayb qaatay taageerada xisbiga Kulmiye xilligii ololaha.
Imaaraadku baac xooga ayuu ku lahaa doorashadii hadda ina dhaaftay 2017-ka. Dowladaha sida xoogga u taageeray xisbiga Kulmiye ee lacagta ku bixiyay, waayo Kulmiye goob walba lacag buu la taagnaa, safku lacagta la taagnaa, lacagtu safka la taagnaa. Waa reer Somaliland, waa is yaqaanaan. Reer Somaliland ma aha dad meelo kale ku kala nool. Xukuumadda dhaqaalaheeda, miisaaniyadda xukuumaddana waa la yaqaanaa. Shantii cishe ugu dambeysay tobanaan milyuun buu isticmaalay Kulmiye, xaguu ka keenay? Midda kale, markii ay ayaamihii doorashadu ay dhici doonto, doorashadu waxay dhacday 13-kii, dalka waxaa soo gaadhay ayaamihii ay doorashadu dhici doonto 5 cisho 4 cisho ka hor qolo wafdiho Imaaraadka ka timi oo ninka safiirka ah ee Imaaraadkuna uu la socday, isagaana lacagta siday.
Goobtaan joogay khadaadkeed waxaa ka mid ahaa in dadkii ku jiray safka inta safka laga kaxeeyo oo meel gaara la geeyo lasoo siiyo lacag.
Goobtii dadkii maamulkii degmadu Kulmiye odhanayeen dadka lacag bay siinayeen, oy ku siinayeen macal dadkii oo laynkii ku jira ay ku siinayeen. Dadkii baa gacanta qasab lagu soo gelinayay, la odhanaya Kulmiyo codee.
Faragelinta qaawan ee komishanku u geystay doorashadaasi, ka bixidda dhexdhexaadnimadii ay u dhaarteen siiba xubnaha komishanka kuwooda ugu sarreeya kasakow, sirta adinka qarsoon ee ay tahay inaad ogaataan ayaa ah sababta shirkadda Alqurayr Kulmiye ugu boobtay doorashadaasi, oo ah in doorashada ka hor ay ku howlanayd shirkadaasi sidii loogu gacangelin lahaa una maalgashan lahaayeen warshada sibidhka ee Berbera, taasi oo aan odhan karno haddiiba ay u hirgasho waxay noqon doontaa abaalmarintii ugu weyneed ee shirkadda Alqurayr ku macaashto isdabamarinta doorashooyinka Afrika. Arrintan ayaa iyada lafteedu u baahan baadhitaan. Wafdigii u horreeyey ee ka socda shirkadda Alqurayr waxay magaalada Berbera yimaadeen 12-kii bishii May sanadii 2017, kuwaasi oo weheliyey ama la socday madaxa shirkadda DP World Suldaan bin Sulaymaan iyo ganacsato kale oo Carbeed. Waxaana imaatinkooda oo uu horkacayay safiirka Somaliland ee UAE Baashe Cawil lagu soo beegay xafladii wareejinta dekeda Berbera.
Tirada ergadaasi reer Imaaraat ee madaxda Alqurayr ka mid ahayd, sida adiin muuqata, waxaa lagu baahiyey warbaahinta afafka qalaad ee online-ka, gaar ahaan kuwa lagu difaaca danaha Imaaraadka. Sida iyana muuqaalkan aad ka aragtaan, tirada maalqabeennada reer Imaaraad oo uu ku jiro maalqabeenka shirkadaasi waxaa afkiisa ka cadaynaya madaxa shirkadda DP World oo xafladaasi ka dhex sheegay.
So there are four businessmen with us. Of course, I must also thank His Excellency Mr. Mohammed Saif Suwaidi, the Director General of Abu Dhabi Development Fund. Also, there are four big businessmen with us today from big prominent families. One of them is Mr. Isa Al Ghurair, where they are involved in banking, in food distribution. They are major investor in Jebel Ali.
Kasakow ka qaybgalka xafladaasi, madaxtooyada magaalada Berbera ayay kulan ku wada qaateen madaxweynaha haatan talada haya, madaxweynihii hore, mas-uuliyiintii xukuumadii hore qaar ka mid ah, madaxda DP World iyo mas-uulka ka socday shirkadda Alqureyr oo ah Ciise Sayf Alqureyr. Kulankaasi kadib waxaa safar dalka Imaaraadka ku tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee wakhtigaasi maantana ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaa isna wafdigaasi ka daba tegay xilligaasi murashixii xisbiga Kulmiye, madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi. Hal bil kadib safarkaasi waxaa dib loo furay tandarkii shirkadaha waraaqaha ee xidhmay bishii Janawari sanadka 2017, iyadoo bishii Julaay ee dib loo furay isla sanadkaasi si toos ah loo siiyey shirkadda Alqureyr. Intaasi kuma ay koobneen, waxaa haddana taasi ku xigtay in xeerarkii doorashooyinka wax ka bedel lagu sameeyey lana joojiyey qorshihii ahaa in la mideeyo xeerarka 20 iyo 37. Xeerarka wax ka bedelka lagu sameeyey ama qodobada lagu daray waxaa ka mid ah in bishii Sebtembar meesha laga saaro qorshihii diiwaangelinta ayriska looga gol lahaa, kaasi oo ahaa in goob codbixineed oo kasta ay yaalaan qalabka qof iyo kaadhkiisa isu xaqiijinaya. Waxaana halkaasi lagu bedelay laba qof, guddoomiye ku-xigeenka goobta codbixineed iyo calaamadiyaha. Labadaasi xubnood oo sida aanu hore u soo sheegnay idinkuna makhraatiyadooda baadhitaanka Baadigoob ku wada daawanayseen aan midkoodna tababargelin, komishankuna ay dafirsan yihiin, taasoo qayb ka noqonaysa sida komishanku bilow iyo dhammaadba qaybta uga yahay waxa dalka ka dhacay. Waxa iyana komishanku caydhiyey madaxii shaqaalaha ka howlgelayay goobaha codbixinta, madaxwaaxeedyadii kaydka xogaha iyo kaadharhkii soo noqday ee diiwaangelinta, kuwaasi oo lagu bedelay dad dana gaar ah laga leeyahay ama howlaha socda loo arkayay inay markaasi fududeeyayaal ka noqon karaan. Doorashada kadib ayaa madaxweynaha haatan talada haya ee doorashada caynkaasi oo ku soo baxay waxa uu safarkiisii ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kula kulmay madaxa ugu sarreeya shirkadda Alqurayr, Maajid Sayf Alqurayr, taasi oo loo badinayo in kulankaasi madaxweyne Biixi raad ku leeyahay ballanqaadyo doorashada ka hor loo qaaday maalqabeennada reer Alqurayr. Waxaa xusid mudan in sababta loo aasaasay shirkadii soo shaacbaxday doorashada kadib ee Somaliland Investment inay tahay weelka keliya ee lagu qarinayo ama sahlaya xalaasiga heshiisyo kala duwan, kuwaasi oon weli dibadda u soo bixin. Doorashada ka hor mas-uulka ka socday shirkadda Alqurayr, Ciise Alqurayr, waxa uu booqday warshada sibidhka ee Berbera. Alqurayr waxay maamushaa warshadaha sibidhka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay kaloo maamushaa warshadaha sibidhka soo saara ee dalka Cumaan. Waxaana tuhunku ku gadaamaya in Alqurayr halka ay u dhimatay u socotaa tahay warshada sibidhka ee magaalada Berbera, taasoon weli soo ifbixin.
Haddiiba intaasoo khaladaad ahi dhaceen, muraaqibiin goobaha laga saaray, saraakiil ka tirsan guddida doorashooyinka oo toos Kulmiye ula saftay, sanaaduuq codad aan xalaal ahayn lagu guray, codad xumaaday oo la sii daayey, codad mucaaradka sharci darro iyo xaglin looga hor istaagay, waraaqo sanaaduuqda dibadda kaga yimi, kaadhadh macmala, kuwo dad kale sitaan, dad loo diiday inay codeeyaan, xadhig sharci darro ah iyo ceebo aan xad lahayn. Maxay ahaayeen warbixinihii goobjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ay ku sheegeen inay dalka ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah? Baadhista ayaanu sii wadanay. Waxaanu raadinay sababta goobjoogayaashu gudo iyo dibadba doorashadaasi xor iyo xalaal ugu tilmaameen, amaba waxaan jirin isugu makhraati fure. Madmadowga iyo tuhunka dul saaran doorashada waxaa sii xoojinaya xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya maamulka goobjoogayaasha caalamiga ahaa iyo shakhsiyaad ka tirsan xisbiga iyo dowladda Kulmi. Michael Wells waa madaxa ergadii goobjoogayaasha caalamiga ahayd ee doorashadii madaxtooyada. Goobjooge ahaan waa xal lama huraan ah inuu tuhun oo dhan ka sarreeyo, dhexdhexaadnimadiisana weynaan shaki gelin. Nasiib darro taasi may dhicin. Waxaa iyana xusideeda mudan safiirka Somaliland ee UK Ayaan Maxamuud iyo saygeeda Jaamac Muuse Jaamac oo labadooduba taabacsan xisbiga Kulmiye iyo madaxa goobjoogayaasha Michael Wells inay wada leeyihiin mulkiyadda ururka Kayd ee Somali Week Festival maamula, sidoo kalena wada maamulaan barnaamijka amaba mashaariicda xarunta dhaqanka iyo Hargeysa Book Fair. Warqadan diiwaangelinta shirkadda ee dalka Ingiriisku waxa ay muujinaysaa in Michael Wells iyo Ayaan Maxamuud ay wada aasaaseen shirkadda Kayd ee dhaqanka iyo farshaxanka Soomaalida. Ayaan Maxamuud waa safiirka Somaliland ee Ingiriiska u fadhiya xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka. Ilaa 2007 waxa ay ka wada shaqaynayeen Somali Week Festival, waxayna ka mid yihiin labadooda wasiir Sacad Cali Shire iyo shakhsiyaad kaleba aasaasayaasha ururka Somaliland Focus ee goobjoogayaasha doorashadan qaabilsanaa. Xidhiidhka dhow iyo shuraakanimada 10-ka sano ka badan ayaa caddayn u ah isla jaanqaad daneed oo majaxaabinaya madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada Michael Wells ee horjoogaha ergada goobjoogayaasha caalamiga ahaa. Intaasi oo hagardaamo oo jirta, Michael Wells wuxuu soo saaray go'aano uu shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland dhalasho ahaanna haysta dhalashada Ingiriiska kaga mamnuucayo goobjoogayaasha caalamiga inay ka mid noqdaan. Dad hore loo shaqaalaysiiyey oo ka mid ahaa goobjoogayaasha caalamiga ayaa fiisayaashii gooray dalbadeen oo tigidhada soo goosteen la ogeysiiyey inaanay ka mid noqon doonin goobjoogayaasha. Michael Wells wuxuu arrintan ku fasiray in komishanka doorashooyinku soo farageliyeen kana reebeen dadkaasi. Waxaad jirta, waxaad ka mid tahay dadka xidhiidhka fiican la leh ururadii kasoo shaqeeya internationalka ahaa doorashooyinka Somaliland. Faarax, waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahayd goobjoogayaashii la doonayay inay ka howlgalaan doorashadiina dhaaftay ee 2017 dalka ka dhacday. Goobjoogayaasha waa laydinka reebay. Bal adoo kusoo dhowaanaya, intaynaan u gudbin sababihii laydinka reebay, waxaad warbixin kooban naga siisaa ururka maamulaya doorashadii u dambeysay Somaliland oo ah tii u horreysay uu maamulo, ururkaasoo magaciisu yahay Somaliland Focus.
Sidaad ka warqabtid, Cabdirasaaqow, doorashooyinkii dalkan Somaliland ka qabsoomay, sida tii 2010-kii iyo tii 2012-kiiba, hay-ad international la yidhaahdo Progressio ayaa maamuli jirtay oo soo qabanqaabin jirtay kormeerayaasha caalamiga ah ee ilaalinayay doorashooyinka. Ururkan la yidhaahdo Somaliland Focus wuxuu bilaabmay ama la abuuray 2008-dii, 2009-kii. Dalkan Ingiriisku ka hana qaaday. Waxaa bilaabay oo bilowgiisii lahaa dad badan oo asal ahaan kasoo jeeday, oo rag iyo dumarba leh, Somaliland iyo dad ajanib ah oo la odhan karo Somaliland Friends ama saaxiibada Somaliland. Waxaa ka mid ah dad badan oo Somalilanders ah oo asal ahaan Somaliland kasoo jeeda oo dalkan Ingiriiska ku dhaqan ayaa kamid ahaa hay-adan ama ururkan la yidhahdo Somaliland Focus. Waxaa kamid ahaa oo ka tirsanaa ururkan Dr. Sacad Cali Shire waqtigii dowladda xisbiga Kulmiye uu mucaaridka ahaa, xukuumaddii Daahir Riyaale ee Udub. Waana urur runtii waqti ku sifoobay Abaabulkiisi iyo abuuritaankiisu waktigaa mucaaridka lagu ahaa dowladdii Udub. Runtii dadka inta badi ururka ku jiri jiray Somaliland Focus waa dad hadda iyo mar horeba kasoo qabtay xilal usoo qabtay dowladdii Axmed Siilaanyo Kulmiye iyo dowladdan hadda Muuse Biixi ee Kulmiyeba.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida lagu maqaalo ah, 30-ka xubnood ee dowladda Ingiriisku sida tooska ah kharashaadkooda u bixinaysay ee ka mid ahaa 60-ka qof ee goobjoogayaasha, kontaraaggii aa idinla gashay dowladda Ingiriisku ee laydinku siiyey inaad goobjoogayaal ku noqotaan iyo tii, ma jirtay meel kontaraaga lagaga baxay? Sidoo kale ma jirtay waraaq commissionku idiin soo diray ama meeluu ka shaaciyey, mise waxay ahayd arrin Michael Wells iyo dadka ku xeerani ay gaar idinkaga reebeen?
Aniga Faarax ahaan waxaan la shaqeeyey qeybta logisticska, gabar la yidhaahdo Adriana oo Jarmala ayaan la shaqeynayay si aan ula fuliyo howlaha loo baahan yahay ay ku fulayso mashruucu ku fulayo. Waxaa dhacday marka muddo ay ka dhiman tahay 10 cisho aniga bixitaankaygii ayaa waxaan ka helay warqad email baa waxaan ka helay Michael. Emailka markaa waxaa ku taalay in uu nagu wargelinayay in ay ka dalbatay guddiga doorashooyinka Somaliland, ay ka dalbadeen in aanay doonayn inay ku jiraan goobjoogayaasha caalamiga ah dad wax alla wixii dad asal Somalilander kasoo horjeeda qurbaha ka yimanayay. Laakiinse waxaa argagax nagu noqotay dad anagu aanu isla nationality wada sidano, dhalasho aanu wada sidano, qof New Zealandisa, anigu qof maadaama dalkan aan deganahay dhalashada nationalitygan sidaa waa British. Xubnihii kale ee asal ahaan Somaliland kasoo horjeeday ee ku jiray 30-ka qof ee iyaga kharashkooda la bixinayay iyo sidoo kale iyana waxay ahaayeen dad iyana British citizens ah. Arrinkaasi wuu nagu adkaaday. Labada arrimoodba haba yaraatee wax caddayna oo uu Dr Michael Walls soo bandhigay ama uu noo soo bandhigay ama uu noo soo diray haba yaraatee ma ay jirin. Meella kumaanaan arag mana aanan maqal guddiga doorashooyinka iyo laftigoodu oo ka hadlaya oo lama doonayno dad asal ahaantoodii Somaliland kasoo horjeeda. Marka arrintani waxay aniga kolba ila muuqatay arrin Michael ku kooban. Markaan waayey oo qof loo diray aanay jirin, contractgii UCL qofku uu la galay, contractgii shaqo uu la galay oo UC jaamacadda UCL aanay burin oo odhan contractgii wuu buray, sababahaasuna ku buray.
Taasi beddelkeeda Michael Wells kolkuu Hargeysa yimi wuxuu goobjoogayaasha ku soo darsaday weliba xubnihii ugu sarreeyey dad kale oo reer Somaliland ah, kuwaas oo taabacsan xisbiga Kulmiye uu kana mid yahay Rooble Maxamed oo isagu xisbiga Kulmiye dacaayadihiisa ololaha iyo xafladaha ka mid ahaa dadkii u qaabilsanaa inay ku baahiyaan bogga Twitterka, sida bostiyada aanu ka soo qaadanay Rooble boggiisa Twitterka adinka muuqata, iyo kuwo ka socda xarunta dhaqanka iyo Hargeysa Book Fair oo si dadban iyo si toos ahba ay u wada maamulayeen Jaamac Muuse Jaamac, Michael Wells iyo haweeneyda ay shuraakada ku yihiin ururka Kayd ee Ayaan Maxamuud. Michael dadkaas aan dhexdhexaad ka noqon karin inay la shaqaynayaan oo weliba arrimaha miidiyada, lojistikada, ururinta xogaha, arrimaha social mediada ay kala shaqaynayaan, waxa uu ka hor sheegay guddida doorashooyinka, taasoo aan guddidu wax is-hortaaga haba yaraatee ku samaynin.
We are joined by Tirset Yetbarak, who is with us to help us with the social media side of the communication from the election observation mission. She too is very active on Twitter and social media, so I'm looking forward to being able to make sure that we are present on different platforms. And finally, Roble himself, who is standing next to me, will be assisting us with media monitoring, monitoring the Somali language news media and reporting back to us as an internal function and then into the reports that we will be producing. So I just wanted to introduce the team.
Dad badan ayaa aaminsan in go'aankaas dadkaa hore loogaga reebay ka mid noqoshada goobjoogayaasha loogu talagalay in boos loogu baneeyo shakhsiyaadkan taabacsan ama xidhiidhka dhowla leh xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Email Baadigoob ka helay xog bixiyo dalbaday inaan magaciisa la shaacin oo ka tirsanaa goobjoogayaashii caalamiga ahaa waxa uu sii ta'kiidinayaa sida Michael Wells ugu xusul duubnaa inuu goobjoogayaasha ku soo daro dad Soomaaliya ajaanibba leh. Ashkhaastaas waxaa ka mid ahaa isaguna Matt Edribok oo ka shaqaynayay markaasi xafiiska safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska Ayaan Maxamuud, waana gacanyaraha koowaad ee isla xafiiskaasi safiir Ayaan Maxamuud ay madaxda ka tahay. Michael Wells ayaa emailkan aanu helay kala tashanaya maamulka ergada goobjoogayaasha arrinta Edbrook. Waxa uu garowsan yahay tuunka laga qabo xidhiidhka uu la leeyahay xisbiga Kulmiye iyo in Edbrook ka mid noqoshadiisa goobjoogayaashu ay walaaca laga qabo sii kordhin doonto. Wells haddana waxa uu ku adkaysanayaa in Edbrook goobjooge wanaagsan noqon doono oo uu isagu ku talinayo in lagu soo daro goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadaasi. Sawiradan sida adiinka muuqata, toos ayaa madaxda goobjoogayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye isugu dhex milmeen. Ayaan Cashuur iyo wasiir Sacad Cali Shire maalintii doorashada waxay goobjoogayaasha kala howlgaleen gobolka Saaxil, maamulka xarunta dhaqanka iyo Hargeysa Book Fair. Madaxa goobjoogayaasha Mr Wells iyo haweeneyda Asriyaane ee goobjoogayaasha u qaabilsaneyd arrimaha lojistigada iyaguna dharaartii doorashada waxay ka wada howlgalayeen oo ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, halka haweeneyda Itoobiyaanka magaceeda la yaho Trisi iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan xarunta dhaqanka oo iyaguna shaqaale u ah Jaamac Muuse Jaamac iyo xaruntiisa dhaqanka ay goobjoogayaasha usii kaxeeyeen magaalada Laascaanood. Waxaa intaasi sii dheeray, Michael Wells wuxuu goobjoogayaasha haddana ku soo darsaday dad ajaaniba oo toos ugu xidhnaa xarunta dhaqanka iyo Hargeysa Book Fair, kuwaasi oo kasoo qaybgalaya bandhigyadii Book Fairka tan iyo 2015. Wuxuu kaloo ku soo darsaday hablo dhalinyaro ah oo Kenyaana. Dhammaan cadaymaha Baadigoob ee ku wajahan goobjoogayaasha ayaa ka maqraati kacaya ka dheeraanshaha dhexdhexaadnimada iyo sida wadajirka ee Michael Wells iyo jaalayaashiisa Kulmiye ay dunida u wada indhasarcaadiyeen. Kaalinta aan la dafiri karin waxaa musuqa magac dilay doorashadaasi ku lahaa dallada ururada aan dowliga ahayn Sonsof. Sonsof waxaa madax ka ah wiiluu adeer u yahay murashixii doorashadaasi u tartamayay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo dallada Sonsof hogaankeeda sare qayb ka ah koox Kulmiyaa oo door weyn ka qaatay horumarinta iyo dhismaha xisbiga Kulmiye. Waxay sidoo kale dalladaasi ku fashilmeen doorashadii golaha fulinta ee dhexdooda oo ahayd inay qabsadaan sannadii 2015, taasoo su-aal gelinaysa xalaalnimadooda. Waxaa dadafeeyey oo si adag dhexdhexaadnimadooda u naqdiyey xisbiga Wadani doorashada ka hor, kalena noqday kalsoonidii. Haddii aynu xusno, waxaa marag madoona in xubnaha boodhka Sonsof qaarkood ay ka tirsan yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye, xubnahaasi oo ay ka mid yihiin Jiif Maxamed Cali Daalin, waa xubin ka mid ah boodhka Sonsof, islamarkaasina ah agaasimaha waaxda maamulka ee gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, waana mas-uul si weyn ugu ololeeya xisbiga uu xukuumaddiisa ka tirsan yahay. Axmed Xaashi Oday waa mas-uul sare oo ka mid ah boodhka Sonsof, waana xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina wuxuu ku jiraa komishanka xirfadlayaasha ee caafimaadka. Hore wuxuu u ahaa wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii Kulmiye Axmed Siilaanyo. Mar kale, sida aan Sonsof dhexdhexaad looguba nisbayn karin, waxay gebi ahaanba baalmareen sida ku cad qodobada la raacaya terms of reference, kuwaasi oo sabab u ahaa inay ku guulaysato mashruucii goobjoogayaasha gudaha. Qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen inay sameeyaan dad si gaar ah uga shaqeeya arrinta goobjoogayaasha maxalliga ah, task force, kuwaasi oo aan ka yarayn 15 urur. Waxay sheegeen in 15kaasi lix ka midii ay ka soo jeedi doonaan xisbiyada qaranka, isla markaasina 15ka xubnood soo xuli doonaan dhammaanba goobjoogayaasha maxalliga ah. Xisbiyada mucaaradka oo aanu wax ka weydiinay arrintaasi waxay noo xaqiijiyeen inaanay ogeyn goob lagu soo xilay ergada iyo wax lagu xushay toonna.
Annagu dee Sonsof waxba umanaan diranayn, doorashadan inaga lamay shaqaynaynin, halkanu ka taaganina dee kamay taagnayn.
Waxaa intaasi ka sii daran inaanay jirin mar keliya oo ay shireen oo isweydiiyeen sida hawsha loo gelayo. Kasakoo xubnaha xisbiyada ee lixda ah, ururada qaybta ka ahaa oo aanu magacyadooda wada hayno ayaa qaar ka mid ah inoo caddeeyeen in aanay wax doora ku lahayn soo xulistii goobjoogayaasha maxalliga ah oo dhammaa 620 qof. Baadhitaanka Baadigoob waxaanu soo taabannay in inta badan goobjoogayaasha Sonsof ay keenayeen odayaasha deegaanka iyo dad macrifad ama garasho loo doorbiday, iyagoo kaadhka goob kugalka ee qofku xidhanaya lagu sii ridayay agabka doorashada ee komishanka doorashooyinka.
Iyaga iyo weliba labada xubnood ee guddoomiye ku-xigeenka komishanka ee goobta codbixinta iyo weliba calaamadiyaha, taasoo ka dhigaysa inay SONSAF goobjoogayaasheedu ahaayeen qaar aan intooda badan la tababarin ama aan fahamsanayn mas-uuliyadda goobjooganimo. SONSAFna ka been sheegtay taasi. Tuulo iyo degmooyinka badankooda goobjoogayaasha SONSAF ku magacaaban waxaa laga qaadanayay isla tuulada ama degmada. Goobaha qaarkood goobjoogayaasha maxalliga ah ee SONSAF ku magacaaban heerka ay gaadhsiisan aqoonta iyo sawirka ay shaqada goobjooganimo ka haysteen waxa ay gayaysiisay in sidii muraaqib xisbi ay shaqaalaha komishanka ee goobta kula murmaan codadka xisbiga Kulmiye ee xumaada.
Caqabadii ugu horeysay ee ugu layaabka badan, ugu cajiibsaneed waxay ahayd goobjoogihii maxalliga ahaa ee SONSAF u fadhiyey goobta inuu kula murmayey dadka, kula murmayey, nagula murmayey goobta joogay, codkaasi muu xumaan ee Kulmiye ha loogu tiriyo codadkiisa, tirada ha loogu daro. Uu nagula murmayey oo dhowr jeer xataa goobta dhexdeeda isqabsi ka dhacay, waayo isagoo xaq umuu lahayn. Guddoomiyahana waa loo sheegay cabashada, warqadda cabashada waa lagu qoray oo waan way ka cabanayeen asxaabtu.
Waxaan ku qornaa sanduuqa 78-1 Boon 1 ayaan ku qornaa. Gudoomiye goobeed baan ahaa, qofka hubiya ah oo khadeeya inta badan ahaa, iyo gudoomiye ku-xigeenkana wax laga qaadanaya deegaanka. Waxa kale oo isaguna noo yimi nin SONSAF ka socda oo isaguna deegaanka laga qaatay oo yidhi nin deegaanka baan ahaa, degmada Boon, ninkaasuna nala joogo SONSAFa. Marka dee saddexdaa qof tuulada laga qaadanayay.
SONSAF waxay iimailkan oo aanu helay u dirtay ururadii ay magaca iyo fadligooda ku qaadatay kharashka mashruuca goobjoogayaasha maxalliga. Iimailkan waxaa SONSAF ku wargelinaysaa in maalinta doorashada ay yimaadaan xubnahaasi xaruntooda, halkaasi oo SONSAF sheegtay inay ku diyaarisay shaashado waaweyn oo saacad saacad loogala soconayo xogaha goobjoogayaashu kasoo dirayaan goobaha codbixinta ee gobolada oo dhan. Qaar ka mida xubnihii ururada iimailkan loo diray oo aanu la kulannay waxay noo sheegeen inay subaxaasi tageen xarunta SONSAF, taasoo aan wax ka socday oo shaqo ahi jirin marka laga reebo, bay yidhaahdeen, laba hablood oo dhallinyaro ah oo barta YouTube-ka wax ku daawanaya. SONSAF ballankaasina waa ka muquuratay. SONSAF keliya ma ay ku kicin inay si eex iyo cadaalad darraa ku jirto uga warbixiyeen xaaladihii jiray, balse sida baadhitaanku muujinayo waxay ku tunteen dhaqankii wanaagsanaa. SONSAF oo aanu dhowr jeer isku daynay inay Baadigoob hor yimaadaan lana xidhiidhnay si aanu u weydiinno doorkii ay doorashada ku lahaayeen iyo khaladaadka ay galeen ee loo tarinayo, iimaylo ayaanu u dirnay, taleefanana waa kula xidhiidhnay, wax jawaabase kamaanu helin. Ma ahayn qaababka boobka doorashadu u dhacayay kuwa kama ah ee waxay ahaayeen shirqoollo isbarkan oo ku talagalkooda si weyn looga sii shaqeeyey. Waxyaabaha keenay inaanay bannaanka iman dhacdooyinkii boob ee dhacay dharaartii doorashada, komishanka ayaa sabab u ahaa. Waxaa dharaartii doorashada ka horreysay khadka laga saaray baraha bulshadu ku xidhiidho: Facebook, Twitter, WhatsApp, Imo, Snapchat, Viber iyo wax kastoo loo arkayay in shacabku ku soo gudbin karayeen khaladaadka aan dhanna loo aabayeelaynin, iyadoo loogu sii gabbanayo sababo afgobaadsi u muuqday oo odhanaya ammaanka ayay waxyeelaynayeen. Dunidu waxay markiiba ka qaylisay tallaabadii komishanku internetka ku baktiiyey, waxaana komishanka soo gaadhay dacwado ka dhana tallaabadaasi oo dunidu u arkaysay inay tahay tallaabo hiil u ah musuq maasuq la huurinayo. Kama ay jawaabayn komishanku, waxaa lagula soo hadlayay taleefanka, dhegsa jalaquma ay siinayn, way isa qirsan yihiin.
In aanu aragnay wax la yidhaahdo social mediahu inuu uu ku hayo weerar culus doorashadii iyo komishankii iyo dadkii isdiiwaan gelinayay. Waxay nagu kaliftay markaa inaanu xidhno qolada CPJ. Wayna la soo xidhiidheen, waanu sharaxnay, waxaanu ku nidhi anagu dantayadaanu eeganaynaa, dee muddo kooban baan iska qabanaynaa.
Baadigoob iyana waxaynu ku jalleecaynaa gacan ku dhigistii hay-adaha dowladda, state capture.
Kasakow musuqa doorashada, waxaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii markaasi talada haysay u adeegsadeen laamaha dowladda, ciidamada, sirdoonka, booliska, milatariga, garsoorka iyo ururada aan dowliga ahaynba sidii doorashadaasi boobkeeda loo xalaalayn lahaa, taasi oo aynu ku macnayn karno waxa afka qalaad loogu yeedho state capture. Doorashada ka hor waxaa xisbiga Kulmiye ee talada hayaa uu bedelay janankii ciidanka, inkastoo uu hayb ahaan ku dhowaa murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana wuxuu ahaa shakhsi loo arkaya inuu dhexdhexaad noqon karo sababo badan awgood. Waxaa iyana la bedelay saraakiisha kale ah taliyihii howlaha ciidamada booliska Gaashaanle Sare Ducaale iyo janankii howlgelinta ciidamada qaranka Sarreeye Guuto Dabagale, kuwaasi oo iyagana ka sokow hayb wadaagga murashixii xisbiga Wadani, haddana iyagana loo arkayey inay sida Jaranaal Shaqalle oo kale dhexdhexaad ka noqon karayeen doorashadii dalka ka dhacday. Intaasi beddelkooda waxaa timi in si toos ah ay adeegayaal dhinac ah doorashada uga noqdaan taliyayaasha ciidamada booliska qaranka iyo sirdoonkuba. Xilligii ololaha doorashada waxaa soo baxay xubno ka mida garsoorka Somaliland oo lagu arkayey iyagoo si toosa fagaarayaasha baratanka ugu ololeynaya xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee midda ugu daran ee dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maxaa xisbiga Wadani u aqbalay doorashadii oo ay u qaadici waayeen? Xisbiga Wadani waxa u bannaanaa inuu qaadaco doorashada oo ka sokow dhiig daata iyo dad dhintaba uu ku khasbanaa inuu dacwad kadib u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, taasoo ka dhignayd eelka kii dhigay uu ergootoy. Waxaa laga wada dheregsanaa maxkamadda sare kaalintii ay ka ciyaartay in murashixii xisbiga mucaaradka ahaa ee UCID laga leexiyo tartanka, maadaama uu halis ku ahaa murashaxa Kulmiye marka laga eego dhinacyo badan. Waxaa mucaaradka gaar ahaan Wadani uu muujiyey in aanu wax kalsooni ah ku qabin garsoorka maxkamadda sare. Sidaasi daraaddeed ayay maxkamadda sare ee Somaliland u ahayd xisbiga Wadani meel aanu laabtayo indhaha toona siin karaynin, oo ku kaliftay inay aqbalaan natiijadii ka fogeyd caqliga fayo. Waxaana mucaaradku hayay xogo xasaasi ah oo ah in guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Guure iyo Galab Carowba uu xubno badan si shakhsi ah uga howlgelayay sidii uu Kulmiye uga dhigi lahaa, isagoo mas-uuliyiin badan oo diidanaa murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi uu guddoomiyaha maxkamadda sare isu soo jiiday wakhtigii ololaha doorashada ee dadkala jiidadka lagu jiray. Waxaa xaqiijin idinku filan dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, ciidamada, ururada bulshada rayidka iyo garsoorkaba oo ka qayb qaatay boobkii banaa ee doorashadaasi loo geystay. Waxaa gaargaar iyo guud ahaanba siyaabo kala duwan uu abaalmariyey murashixii doorashadaasi loo boobay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa garyaqaankii xeerarka doorashooyinka u qaabilsanaa komishanka oo loo magacaabay madaxa lacagta adag ee wasaaradda maaliyadda, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka tirsanaa dalada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof oo loo magacaabay isna wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta. Tiroba shan taliya degmo oo ay ka mid yihiin degmooyinka Qoryaale iyo Lughaya ayaa iyana la dallacsiiyey, kuwaasoo si qaawan dharaartii doorashada Kulmiye u gacansiiyey. Waxaa isna la dallacsiiyey natiijada doorashada kadib janankii ciidamada booliska oo hore uu ahaa Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, lagana dhigay sarreeye gaas. Walow ay toos ula wada safteen taliyayaasha ciidamada booliska, milatariga iyo sirdoonkuba xisbiga Kulmiya, haddana waxaanu baadhitaanka ku ogaanay in taliyaha boolisku adeegsiga ciidamada ammaanka ka soka uu si cad oo aan gabasho lahayn ugu takrifalay awooddii dowladnimo, uguna adeegay xisbil xaakimka, balse keliya aanu ka bixin dhexdhexaadnimadii. Abaalmarinta waxaa qayb ka ah inay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kasii mid ahaadaan taliyaasha sirdoonka iyo milatariga, maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kaleba, halka xogaha kale ay tibaaxayaan in madaxa mashaariicda xarunta dhaqanka iyo Hargeysa Book Fair Jaamac Muuse Jaamac isna haysto ballanqaad buuxa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee bedeli doona wasiirka haatan Sacad Cali Shire. Hadal haama lagama buuxshee nuxurka socdaalkii iyo baadhitaankii qaatay muddada ku dhow 5ta bilood ee aanu ku tagnay dhammaanba gobolada dalka, isla markaasina sida aad ku daawateen baadigoob aan waraysanay dadkii sida tooska ahaa ula kulmay ama indhahooda ka qaaday dhacdooyinka murugta lahaa ee boobkii doorashada 2017, waxaanu ku soo afmeeraynaa qodoba kooban. 2017 doorashadii ka dhacday dalka sinaba umay ahayn mid xor iyo xalaal loogu yeedhi karo. Waxaa dhacay boob farsamaysan oo ay gacan ka geysteen cido kala duwan oo dana kala jaajaada ka lahaa natiijada soo baxaysa. Waxa aan xaqiijinay in guddida doorashooyinku ay gacan weyn ka geysteen siyaabo kala duwan wixii dhacay, kuwaasi oo argagax wada leh.
Sidaas daawanayseen, isla markaasina aanay daacad iyo dhexdhexaad ka ahayn doorashadii qabsoontay. Ha ugu daraato baalmarista shuruucda doorashooyinka oo ay marmarsiiyo la aqbalay u raadiyeen inay arrimahaasi dhacaan, in waraaqihii lagu codaynayay la dhimay security featureskii ay lahaayeen bishii Julay iyadoo aan xisbiyada mucaaradku ogeyn, in qandaraaska waraaqaha la siiyey cid dhinaca oo horena ugu soo ceebowday dalal kale, taasi oo komishanku ceebtiisa lahaa, in kaadharkii doorashada iyo indhaqaadistii malaayiinta dollar ay ku baxday ay noqotay waxaan doorashada lagu gelin ama halbacaad lagu dhisay, in ka hor doorashada kaadharkii dadkii abaaraha ka soo noqday ee codbixinta iyo buwaag xaddhaafa la qaybiyey, in qaladaad u muuqday dabiici ay ahaayeen dhagar laga sii shaqeeyey, in si loo xalaaleeyo doorashada si farshaxanimo ah looga howlgalay cidda doorashadan ka warbixinaysa sida goobjoogayaashii iyo hay-adihii loo yaqaanay bulshada rayidka ah, in awooddii garsoorka ee ka qarniqi lahayd iyo ciidamadii nabadgelyada inteeda badan loogu shaqaystay inay noqdaan kuwo aan dhex ahayn, isla markaasina ku soo ooday kuna qasabtay laba daran mid dooro xisbigii ugu tunka weynaa ee mucaaradka, lana saadaalinayay inuu doorashadaasi ku guulaysan doono. Natiijada doorashadii 2017 ee madaxtooyada Somaliland waxay noqotay midho daray duuduub ayaa lagu liqaa. Hase yeeshee waxaa biyo kama dhibcaana in weli bulshada codkoodii sidaasi loo galay ay dhegahooda ka baxayso heestii ahayd.
Aqal jeexo haysoran idinkuma arkayso afka buuxso haysoran idinkuma arkayso aqal jeexo haysoran idinkuma arkayso afka buuxso.